Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dulqaata, waxaan filayaa in weerar uu iska jiro. Dhowr qofa dhowr jeer aan soo galay qadka, saa ogtihiin. Weeraraa iska jiro, weeraraa iska jiro. Marka waxaan filayaa waana kusoo laabtay. Barnaamijkana waa sii wadan doonaa insha Allah hadduu Alle idmo. Waxaan ka raali ahaada qadka uu kala go'ay dartiisa. Iminkana dib ayaa ugu soo laabanay, laakiin waxaan soo qaban doonaa Xaliimo Jaylaani oo warkeeda sii wadan doonto insha Allah hadduu Alle idmo, oo warkii waxay noo haysay warbixin dheer oo ku saabsan arrimaha deegaankaasi ku saabsan yihiin, sida deegaanada qaarkood ay ciidan ay leeyihiin, qaarkoodna ciidan ma laha.
Germany +4.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Walaalkay weli Maaxiye.
Walaalkay, soo dhawow barnaamijkana, hore u gal haddii aad. Haa, waa ku maqlayaa.
Barnaamijka horta waxaan ka soo gaaray inta dambe oo yar, marna haddana uu go'ay.
Codkaaga waxaan filayaa aad buu ugu dhow yahay.
Inta yar aan ka fahmay inuu ku saabsan yahay gobollada naga maqan reer Myland oo macnaha uu cadowga mase uu ku habsaday oo dadkeena, inkastoo hadda gobollada qaar oo Shabeellada Hoose sidii Walaweyn oo kale dhaqdhaqaaqyadeeda ido miradhal ah ay ka dhasheen. Mii maqashaa?
Si wacan.
Halo?
Waan ku maqlayaa, siigal.
Mii maqashaa?
Si wacan, sii wado.
Magi
Waday, walka dheegahaya ha.
Ha, marka may lahaa ilimahaa dadka meel walba iyo joogaan oo kahaan may waa lan guddi iyo lan gargaaray, reer guddi iyo lan gargaaray, laakiin haddii ada may waa adigii dhibka kahaysi, macnaha dhibkuhu dhan ba nagala haysay, laakiin qofkii markaas beertiisa ka fadhiyey mase macnaha gabarti jidki markaas inka tuulisi markaas la xigaan yaa kuwada macnaha sheesaaro waana sheesaaraha ay kuwada. Marka degmo walba iyo tuulo walba, Baay haatoy, Boqol haatoy, Shabeelle Hoose haatoy, Jubbooyinka goboleen oo kamaqan haatoy, Gedo goboleen oo kamaqan Gedo hata may waa goboleedi Gedo hata lamada, inkastoo hata garaad mariyo odayaal iyo ku hadalaayeen aan aragahay oo macnaha ku hadalaayeen aan aragahay dadkii una hadajiini oo xidigii may waa gasaar gudu gofracweynaa markaasay gasaar gudu hogaamiyaasi boqortooyadii gasaar gudu hogaamiyaasi Digil Mirifle iyo hadigii nimankan oo hataa ku jeeda Farmaajo iyo nimankaas ku jeedaan ilaa iyo hadda Beled Xaawo ilaa iyo Baardheere hata ciidankii may waa heer gudoomiye degma hataa yongaal maka dhaaf yaa hata kabeeray maka baahadilo.
Laakiin arrintaasay waa tahay inta badan dadka mayba misbeeyeen ahaa deegaanadaasi iyo haysata suurtagal ee tahay intii arrintaasay iyo xiriir la leeta, waayo ciidamada inta badanba maylaha ka koobay gobolada Baay iyo Bakool hoose oo hata Walaweyn kumid eh. Marka goboladaas kale ciidan laanta weelasi wala eri kore.
Halkay.
Haye.
Dhegayte.
Safaylakin dheegahay, waday.
Wariisar qadkaaga go'aaya may qad haa qadkaa marmar go'aay hataa earphone dhigay. Wariisar wali dheegohay maaha.
Safaylalikinde, safaylalikindheege.
Haa, horta walaalow, maybwaha gobole maybwa Shabeellada Hoose keleediya inuunu ku hadalna ma eh, inkastoo hata diiradda una niin saaranta Shabeellada Hoose oo dhibaatooyinkii linjeysidii, dhibaatooyin oo maybwaha oo maybwa lang hilmaamo korna, dhibaatooyin gaamire oo maybwa heer biolisku gada iyo dhibaatooyin fara badan, heer geedka cambaga ee tuma ila masana la sugaa ini lanshaandhada makiinad lanshaandhada iyo may ognaa maaye ognaa carumobil maqsuud ini macnaha xayeysiin lanka suubsado Hoon Afriik maybwa Muqdisho ardayda la sheena carumobil maqsuud carwadii wareegyada iyo nay gada jartay xayeysiintii. Marka dadkii Muqdisho markaasay roogi ilaa iyo nay hadde waqtigaan sheegahay maybwa idaacadda Hoon Afriik xilligii iyo shaqeey jartay, idaacadooyinka localka Muqdisho iyo shaqeey jareen oo gobolka Shabeellada Hooson dhibaatooyin baaxad eed wiin ah lakahaayi, markaasay dhibaato lakahaayi. Marka dhibaatadaas oo biyo laku gada jari heer may la deeray malaayka mise kalluunka si lankasaana ini ka roogdi laka malaaykaas webiga laha ku basadaw maha basada korto ani ingeedaas hadiyaas ani ingadgadaas joornaati kasiya heerka Shabeellada Hoose. May kale laku deray ini beero basalla iyo nay dalagyada kala duwan ini lankooy beer lan Janaale ku dhiidi lan beertiisna inti lanka kooy basali walaay markii laku rordi oo usacabaadi ini la qobdi la hirhiri tarag iyo nay gaas laka gubi. Ya ogno waa taarag dhiidi waaye oo weliba nooli lankaasay hata xilligan ogay noolla ka ogay markii dambe ku beertiyo cara laka shishibay, laakiin korjeydon gubudi qaarna ka dhimadeen, qaarna taas ka badbaadeen. Marka haddee walaalow dhibaatooyin soo jireen eh ya ardeeda ya jarta oo Shabeellada Hoose. Marka ini mar hore la kaha ururkii markaas akay arareen tan madi damba iyo shaljabeen ahayti, weliba shaljabiyowkaasna siyaasad wiinga ka jarti oo laka shaljabiyaw oo maybua qarash iyo nay maybua iyo maskan iyo nay may.
Haye, daawadahaasi khadka ku goysaana taawiyow waan ka gudbi doonaa insha Allah. Daawadayaasha kale ayaan soo qaban doonaa.
Saudi Arabia, +966.
Daawadayaasha kale ayaan soo qaban doonaa, dad ay soo wacay, marka waan ku celinayaa insha Allah. Way ka wada qayb qaadan doonaan hadduu Alle idmo arrinta Shabeellaha Hoose, ciidan la'aanta dadka deegaanada kasoo jeeda dhulka Mayland sida Kismaayo. Asalaamu calaykum.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Calaykum salaam.
Hadhowaa walaal.
Leefka ka jarta musqubatu.
Waa ku jiraa barnaamijka, fikirkaaga.
Uganda, plus.
Halo.
Halo.
Ha.
Maylu ku hadalahay.
Walaalkay, barnaamijka la qobsay insha Allah reetan weer dad badan ha weerahay. Arrin haye insha Allah. Daawadahaasi mayba ka codsaday intiisa barnaamijka ha ogaado insha Allah, kudibna reetan weera. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadahaas isuna khadka ku bahi, haddii suurtagal ata reeda an weerana, haddii nin suurtagalo way tan lan kale ha qabadaan insha Allah. Wal ha inagadi daawado kale ha inagadi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Markale ha dhawaaw adoo barnaamijka ku faa'iidaysidaas waana ha ku koobasa. Daawadahaas isuna khadka ku bahaysay walan jaraan. Asalaamu calaykum. Ha dhawaa wudaay.
Halo.
Barnaamijka hore u gal.
Waa la socdaa, aad iyo aad waa la socdaa barnaamij.
Haye, hore u gal. Fikirkaaga. Waa ka xumahay daawadahaasi, isagana qadka wuu ka xun yahay insha Allah. Daawado kalean soo qaban doonaa oon soo wacayay asigana si uu usoo gebagabaysto barnaamijka, fikirkiisa ku aadan arrintaasi, wuuna soo koobi doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum, waa ku maqlayaa walaal.
Halo.
Hore u gal barnaamijka, soo kookoob.
Marka waxaan u sheegaynaa in waa laogyahay gobolka Shabeellaha Hoose wixii ka socday, in qof walba gurigiisa in loogu yimid la yidhi in lagu buufiyo ma bishiiba Intaasoo lacag ah ayaad iska bixinaysaa gurigaaga siro laga dhigay, beerihii dadkii lagu gubay, gabdhihii lagu kufsaday, laga hadli waayo. Marka dhibaatooyinkii fara badan oon lasoo koobi karin ka dhacay. Heer waxay noqotay ee la qeybsado ayaga naftirkooda, dadkan Galmudug ka yimid ay qeybsadaan beel beel, adigu inta ima soo dhaafi kartid, anaa inta iskale, anna intaan leeyahay ay gaartay. Runtii markii aan laga hadlo, for example, waxaa usoo qaadanaya markii Janaal oo kale, nin waxaa heesa jiray Maxamed Shukri la dhihi jiray mise Baadir la dhihi jiray heesa jiray. Markii kadib waa tii Cabdirashiid Ala Qeete oo isagana oo beeraha heesta ay isku dagaaleen.
Adigoo raali Taleefon hal mar afkaaga ma ka fogeyn kartaa si waa si zaa'id codkaaga uu dheer yahay?
Oo dhibaatooyin. Dhigaha iska bixinaya, dhigaha iska bixinaya. Had may maqashaa?
Si wacan, hadda si wacan baan ku maqlayaa.
Haa, marka in ayaga naftirkooda beel ahaan ay isku riixeen oo meeshii degmo degmo loo kala qabsaday, Mushaan oo kale iyo Waagaada uu heesay Dhalweyne nin la yidhaaho Shalambood xaaraanta ku cuni jiray. Xasan Jaamicigan hadda oo Corneel waa la dhihi jiray oo meesha ku baabi'i jiray, laba gaari oo tignika ah ayagoo haystaan, hadda wuxuu leeyahay 15 gaari buu leeyahay iyo 80 BKM. Intuu ka gatay gobolka Shabeellada Hoosuu ka gatay. Okay, markaas wuxuu heystay ma lahan meeshaas, dadkaas masaakiinta saas loogu baadi jiray. Marka Janaal oo kale waataan kuu sheegay, Cabdi Alqeete hoteelle iyo wuxuu ka dhisay iyo hotel Saxafi. Hadda ninka iskale asagoo ugu dhintay, uu ka dhintay, carruurtiisaa joogaan oo hadda dhaxleen beerahaas xashiish iyo muuskii inuu soo daadgureysto Somali Fruit cusub. Tii hore Somali Fruit annaga aan naqaanay aan ahayn ah, waxaa laga furay Tarbuunka ilaa iyo miska dugsiga Hoyga Xamar meesha loo yaqaano, ilaa hadda way ku taalaa dugsiga Hoyga Xamare, gurigii Doctor Qaawane, Doctor Qaawane jiiradiisa intaada gelin oona ku jiri jiray, Allah u naxariisee, guddoomiye ku-xigeenkii saddexaad Maxamed Ibraahim Xaabsade, oo markii dambe dowladdii Cabdicaziz wasiir ka noqday, uu gurigu ku jiray, waa ti uu ka dhistay Somali Fruit uu ka dhistay ina Cabdirashiid Cili Qeete. Marka intaasoo hanti ah iyo intaasoo maanta shirkadihii iyo maaragtay dhaqaale ah laga sameeyey waa gobolkaas, waa walaalo, ma garatay?
Haye, marka gobolkaasi hadda Wallaweyn way istaagtay, ciidan bay samaysatay, way iska dhicisay Salbalaar two inta badan, balse hadda dhibaatada waxay ka taagan tahay qaybo ka mid a gobolkaasi iyo weliba Doobaale deegaanka la dhaho oo ka tirsan Wallaweyn, oo la doonayo in degmo looga dhigo dadka lala dagaalamayay ee walaalaheena ah ee deriskeena ah ee Hirshabeelle ka soo duulay, rabana in ay dhulkani Mayland ay dhulka samaystaan.
Taas wax la yeeli kara ma ahan. Walaalaha way deganaan karaan, oolb way deganaayeen, daaqsan bay ku imaadeen, xoololey bay ku imaadeen. Soomaali way isdhexgashaa, waa daaqsato, waa la isdhexgalaa, qof walba meel wuu tegi karaa. Laakiin bataatanbo waxaan ugu baaqayaa, anoo fursadda ka faa'iidaysanaya qaaliga ah, in walaalaheena anoona macnaha beersonoolkooda iyo dadnimadoodii, dee anigaba hadda haddaan tago Hiiraan, inkastoo aan leeyahay oo gobollo badan aan hoos tago, haddana Hirshabeelle hadda aniga ma liiga yeelayo qayb ka mid a inaan dego, ma fahantay? Mase oo mase wax liiga sii ma liiga yeelayo, ma fahantay? Marka taasaa laga waanto waan dhihi lahay madaxda reer Koonfur Galbeed.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay, aad buu u mahadsan yahay daawadahaasi. Barnaamijka dad badan ayaa soo wacayo si ay uga faa'iidaystaan. Waan dib baan u waci doonaa dadkii soo wacay si ay uga qayb qaataan, qof walba fikirkiisa ku aadan arrimaha Wallaweyn iyo guud ahaan ciidan la'aanta ka jirta deegaanada dhulka Mayland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Eedeeda kiin salaamhayo maaxi weriye sare iyo dhammaan madharaay inta oo barnaamijka la daawadahay.
Haye, horangal barnaamijka.
Haye maaxay oo barnaamijka dood furan marka xoogaa ku dhacsanta marka intiin faahfaahida jeeradanahay.
Inkastoo barnaamijka faylahayd inteeda ku hadhegeysata, balse barnaamijka may baan ku hadalayna arrimo ku teegan Shabeellaha Hoose, gaar ahaan Wallaweyn iyo weliba deegaanka Doobaale, oo hadda iyo codsadeen dadka gaaljaalka ama deegaankaasay daaqsatada nkooyan iyo fadahayan ini degmo lankuweelo, isbitaalo lanka dhisa.
Qarashaad badan galadaan si isbaaro eedan weyn meelan dhikadaan iyo weliba ciidamadii la qoraay oo beryaalkumba la sheegay ini iyo xaano iyo ku tirsan iyo naftarjo lahaa ciidamay la fadaay. Barnaamijkan intaasiya ku saabsan iyo weliba inta fikirka ku aadan.
Haa, eedeedan mahadsanto maaxiya weriye sare. May leerahay, wallaahi horta eedi eed arrintaasayt wal eedi eedan xun mafaylan. May leerahay, dadka oo arrintan walloweyn in badan dhibaatooyin shay hanagnagati oo may leerahay Koonfur Galbeed iyo nimankan Gaaljecel ee iskahaysadan kastay. Marka mida kale waliba baaqan jeedi lahaaya hadda dhulka may leerahay una saddexdii gobol, marka horta lama gobol layba hal gobol horta sida babalku hoogahay kastay. Marka nimankan waliba lahaa oo mooryaanta oo dhibaatooyin badan intii oo margab dhulka kubsado wadooyinkaasaytii madaxweynaga ilaa ana hadda ku hadalo ma dheegna wadooyinkaasaytii oo mooryaanta sayti sida laka kii lahaay oo dowladan intii ku hadala oo dadka shacabka oo dadkan reer Koonfur Galbeed ciidan makiyar may dharaay ciidamada dowladda dadkan ka badan 95% waa dadkana unka kajeedu intii oyo waliba banka baaqlahayo dhuuqshoyo xeraysadan cadowga oyo kaduriyo iska dhiciyaan kastay.
Inta badan may baa la sheegahan deegaanada wala lahan weeraray ilaa iyo sagaalankii ama 95-tii walalan roogaya ata ciidan laan dadka deegaanka haysata walan aanay koray arrintaasi dadka deegaanka mafadaayan aniyoo adowjo isku reeban.
Wallaahi horta 95-ta ilaa iyonay hadda dadka oonka badan oo lakugumaadahay dadka oo Koonfur Galbeedo. Ana hadda waliba balayaabay markii oo 60 sano guuradii ama 58 guuradii oo calanka Somaliland dabaal degow markiley oo xirnimada qaatinley, horta dadkan oo raxweynta ee eedanka dulminin calankaasayti kastay.
Guud ahaan.
Marka ku dulminin, laakiin guud ahaan ma dareensan calankaasay dada ku dulman. Ana waliba era kore 60 sano guuradii oo markilan dabaal dego Hawiye Daarad iyonay dadkan kaleeda era kore maa inay raxweyn inti oyo dabaal degaan eran xirnimaduna qaaday uma era koraan dadkan maba xirooban, laakiin ama xirooba dooran oo dadkan maydherayo ku xirooban yawa islahaa kastay.
Marka adi waxaad leedahay waxaan ku jirnaa gumaysi dadban oo dadkeena Soomaaliyeed nagu hayaan.
Haa, gumaysi Soomaaliyeedan nihaaya wabweyna cadow sidahaya maydharaa xurnimo mahaysana anasasayta era kore.
Waa tahay, ugu dambeyntii waan ognahay in arrintaasi ay dhacday sida adiga aad ka dhawaajisay. Waad og tahay in ay jirto gumaysi ama arrimo ku saabsan Soomaalida kale inay jirto. Haddii dhibaatadan ay mar walba ay soo lalaabanayso, sidee baan dadkan loola hadlaa? Sidee ayaa la isaga dulqaadaa? Ma in la baritamaa oo la dhaho walaalayaalow, waa intaan ka badan ma adkaysan karno, naga qallaya in la dhaho, ama in lala dagaalamo?
Walaahi horta waliba qaba ee dadkan may dharaay walaalow may dharaay inti oyo wal ha ku qaadayaan mangmalayo kasay may dharaay insheegada dadkan kan oo la dulmiyay in badan oo laka kor socdaayo. Marka hadda dadshan waliba horta reeyo qofku waliba lakamahmaaday ee lanki walaashay dhamada geekoo booray, lanki walaashay dhamadana maalin kas doqonmaydana maalin kasti boore la eri. Marka dadkuna matala waliba ee caloosh shaqaysta ee madharaakii hafadheeda sidiisu kooti oo hana sharaxayo ama haddii kale kan usan ey madharaay qof oo cadshay dhacsado karo ama haddii kale hadalo karo mee kastay ama haddii kale qofkii oo maydharaay sida oo odaygii Mukhtaar oo kale haddii isaa hadalo mise haddii kale waaba qof jayba beesi la siiyay waliba leha shabdhe. Markale dadkaba haddii oyoon hungurweynin oo mar walbaba maydharaay tan iyoonay maydharaay dawladii oo aana cadraha ka bilaaw iyoonay hadda dadka siyaasiyiinta oo matalayaan qoraxweynta iyo daciif ee daciifnimo iyo laka argayo kastay.
Waayahay, marka daawadu maxay noqon kartaa?
Waliba lahaa daawada marka waliba era kore kuley haddii qofkii xoogkii dhawo xunsada laka dhawo iyaba la erayha qofkii oo maydharaay wadahadal iyo nanka miiskaas kala fadheedo waaye oo taasayt wala ku qabd waaye kule haddii inta laisku dhiciyo hoob oo dhulka hoog lakoo kahay sida kastay oo maalin walba wallaahi baawarta insheegada baawarka buulaxa waa ka baha Baydhow nabada ka kooye, laakiin waay oo dhulkan Koonfur Galbeed ku weeli Anti oo dadsha gabroosha lakala faadsado oo laku kufsado oo qofkii xataa hadala ama weriya ka hadala arrintaasayta oo islan cabri oo dadka dhibaatooyin. Ana aragi dad badan oo diyaaro oo tabarti on hayna rahaayaan oo maydhara beesi ka dhiiba baaburka ee Baydhabo ka taba Baardheer nabada teeda ka Kismaayo kubaa Baydhabo caadiyan ku eh, laakiin wadadan oo Baydhabo iyo Muqdisho iska hiraas oo dhinacaasayta Leego wala ka bilaawata ilaa iyo Muqdisho sababtood gabdho ana lanku kufsadow oo baaburtana oo ganacsatadiyo oo raashinkiyo ha qaadasi oo intaasayta beesay dadka inka qaadayan waay taasayta horta isweydiinta ummada dadka horta inta taasayta fahmaha faylahaytay.
Sax.
Waliba tan oo ilaa iyo kan dowladii oo Shariif ilaa iyo hadda dhulkan dad badan alaka dulmiyahay dadkan gandaraasyo iyawa socdan oo diyaaradooyinkan oo nimanka ka shaqaysadahaya oo dadkan oo danyartay tabarti on hayna waa qof ehelsheega degan maylera nus milyuun raxbeen maylera iyawa degan oo Muqdisho kasay. Marka hadda marka raxbeen horta intee taasay fahanta ulajeedkan oo jidkan lan hiri oo dad khaasan hirini horta intee fahmaan fayday. Laakiin dadkay may leedahay ma fahamsan arrintaasayta maku dhaadhacsan ama haddii kale madaxweyne oo haddii geeka oo shadanta matalaay oo haddii geeka ka hadalo karo oo arrintaasayta af dhibir ha saaro korona ma eh.
Aad baad u mahadsantahay.
Kole adiina maaxee in badan ee kala warqabta kaale adiina eedeedan mahadsanta may leedahay daadiyaha barnaamijka sidadan daadiyaha eedeedan mahadsantayona dhammaan dhegeystayaalka iyo wariyaalka oo jugta culus dhammaanteen sidiisan dadaalahaysaan eedeedaasna salaamay.
Waa yahay, dhammaan waxaan filayaa inay ku maqlayaan, haddii aysan ku maqlin anaa gaarsiin doonaa insha Allah. Aad baad u mahadsan tahay sida barnaamijka uga qayb qaadatay. Daawadahaasi ama dhegeystahaasi waxa uu ka mid ahaa ama waxay ka mid ahayd dadka ka soo jeeda dhulka Mayland oo markaasi u taagan in aan la dulminin dadkan ka soo jeeda xaqooda ay si wacan ay u dhacsadaan ayay ka mid ahayd. Dhegeystayaal isoo wacay ayaa jira, ayagaan soo qaban doonaa insha Allah, wayna ka qayb qaadan doonaa. Qof walba fikirkiisa ayuu ka dhiiban karaa barnaamijka, waa u wada furan yihin. Dadkii dhahaya isoo qabo fadlan, iimaha soo waac ama WhatsAppka soo waac ama meeshan ka soo dalbo, markaasaan kaa qaban doonaa insha Allah. Haddii aadan soo dalbanin kaama qaban karo. Soo dalbo, isoo codso, waa kaa qabanaya insha Allah. Dadka qaar waa u jeedaa inay isoo dalbadeen, laakiin waan ka gudbayaa daawadahaasi. Halo, asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam waraxmatullahi barakaatu.
Maasha Allah, leefa ka dirtay.
Ha, barnaamijka warqabte.
Barnaamijka wararka waaye ariitan walaale eraasiya qabaan horta meel kasta ka dulmagna meel kasta dulminana yahaaya kooxdan jugta ulus horta Ilaahay khayr siiya laha kastay. Markasta garabka doadana garab teegana dulmagna una Koonfur Galbeed oo beenayadaan dulmagna.
Waayahay, dulmiga sidee baan isaga dulqaadi karnaa haddii dadkan Mayland 30 sano ayaa la dul saaran yahay iyo weliba dowladdii dhexe ee Siyaad Barre sidaas ayay u dulmin jirtay ilaa iyo hadda.
Dulmigaas wali isku dulqaada kornee antiyo
Waa waxaan dhihi karnaa 60 sano ayaa la dulminaya, 30 sano oo Siyaad Barre ah iyo 30 sano oo Salbalaar ah.
Wallahi una dulmagna le aragni una dulmagna le iyaalkayna korsadahayna iyaalkayna wali bagnakiin intii dulanka koro doonaan.
Haye.
Hooba sida layla ka socda.
Maxaa la samayn karaa marka?
Wallahi walina suubii kore shacabkan degaanantas qobsada siyaasantan kobagaadka meel isku saarna oo warsho liin weelna oo Ilaahay do-aada markasta dhan dadkii oo maanaa diinta ballanqaadiyana Ilaahay diinta ka hidiyaysadiyana sharaftan qiimadan Koonfur Galbeed ka noolahay ka noolanta ayaa liin diidanyi kastay. Markasta dhan mayb waa kininka tabar daranley waa la kaweele kininka tabar daranley inta fadhawleere markan eedan dulmagnoona sada gobolan oo maqan hatan Shabeellada Hoose liinjeeda Bakool anta laan kugu dareer bayta naftarsha dhanan laan ku galaay wallahi eedan dulmagna baawar un leenana shaqeeya Koonfur Galbeed
Qeybo ka mid a gobolka Banaadir iyo sidoo kale qaybo ka mid a gobolka Banaadir ayaa maqan.
Wayna Banaadir horta mayo fadheedotan dabade oo goyb waa hortaada Banaadir ma Shabeellada Hoose barla kii haysade waa kiin dareere baawarkii daafad ku taba Baydhawn seeda korne baawarkii Hudur Baydhaw ku taba Hudur seeda korne maykiin socda madungada walaada manaa dadku etamay walaada kudoo kortamay.
Marka waxaad leedahay ujeeddada Shabeellaha Hoose loo joogo waxaa lagu difaacayaa magaalada Muqdisho.
Hamar ha hamaralka difahay. Way isku dareema kor dadkana way isku dareema kora.
Aad ba Aad baad u mahadsan tahay fikirkaaga saliimka ah. Dad kalena waa soo qaban doonaa insha Allah.
Tan tan kalena Maa Abdinuur maykiin sheegay oo Koonfur Galbeed salay ka dareertoba anta ay deganaada jaray dadka maylan leeraa leera doona wallaahi.
Waxaan filayaa madax.
Marka mayba waa meel kasta waan oo galin baawarkii meel kasta meeladgee ka dareer korta male walaada dadku ata meel laakiin madaxa ku ata may walaada ata baan laayna oodan jugto lusmayla haliimasay eedan aadinsa eedan dadaalayan oo ada ka jarta inta ooda kale hada magaajoon qaadnan eedan salaama eedan dadaalay tan soodasan laha walbadan ah tagi furfurmi alhamdulillah ayalana eedan soodaa.
Aad baad u mahadsan tahay.
Garab.
Insha Allah Ilaahay garabkan dhammaanteen wada galo ama Ilaahay garabkan gala dhammaanteen. Daawadayaal, waad arkaysiin dadka ka soo jeeda Myland fikirada kala duwan ay ka jeedinayaan arrintaas. Waa isku af, waa isku meel, hal meel ayay u wada socdaan. Marka waxaa loo baahan yahay siyaasiintii hoggaanka u qaban lahayd, isla mar ahaantaasi deegaankaasi xoreyn lahaa. Deegaanka iminka xor ma ahan, waxaa loo baahan yahay in la xoreeyo. Qofka markuu kusoo weeraro waa inaad iska dhicisaa gurigaaga. Qofkii diinta waxay qabtaa, diinta Islaamka, gurigaaga qofkii kugu soo weeraro inaad iska celisid. Haddii aadan iska celinin, adiga waxaa ee nacas eh. Marka waxaan soo qaban doonaa dhegeystayaal badan isoo wacay, dhegeystahana ka jawaabaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatuh. Wariyisar Maaxi Ibnuur ka salaamay salaan saraya kalaha walaalmiyo marka hore i dhegeysta horta.
Salaamullaahi walki dheegay, ha dhawaaw.
Dhow walaalmeyow, barnaamijka kolley maadaama mashquul mashquul isku jari hal mar in dul mara bakheerka la badaya kolley marna dhegeystay laakiin xoogo yar ayaa oo muhiim qodobada hata lagu hadalaa muhiimka ah.
Barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay arrimaha Walaweyn. Arrimaha Walaweyn, ciidan la'aanta ka jirta gobollada qaarkood ilaa iyo hadda aan lahaynin toddobada gobol ama sagaalka gobol ee dega dadka Myland oo aan weli fara ku jirin, oo haddana la taagan yahay in goboladoodaba lasoo weeraray, la rabo in qeyb qaar ka mid ah gobolladaasi ama deegaanadaasi degmo laga samaysto, isla mar ahaantaasina Gaaljecelka oo deega maxay ahato uu deegaankaasi u yimid xoolaha inay ku daaqsadaan ama daaqsinta u yimaadeen, ayay isku dayeen in deegaan la yidhaahdo Doobaale loo degmo looga dhigo si Gaaljecelka degan Hirshabeelle uu usoo guuro, uu usoo dego Shabeellaha Hoose, si hodhow dadka dega Shabeellaha Hoose meeshaasi looga waayo ee ayagu usoo bataan. Isbaarooyin hor la sharciyey.
Okay.
Weliba sidoo kale beryahan waxaa la sheegayaa ama wararna soo gaaray ay sheegayaan in ciidamo ilaa iyo 50 ilaa iyo 40 ay codsadeen in loogu daro Daraawiishta hadda la doonayo in lagu tababaro gobolka Shabeellaha Hoose ama loo tababaro Walaweyn.
Okay, maahiya eedeedan mahadsanta adiyo wariyaalka dhan siin salaamahay oo Facebooka sida oo wararka saxda ninku gudbiyaad masakale hayna un codadkan hanku gudbi sidaan waliba reygaan oo marwalba ninku qobdaasan gobolkan hur saxaafad oo hur ema jarto dadka dhan abursanyiin. Marka tanyadahayti mahad isinsiin gaare oo isinsiin haynu bacdishe sah sa'da wala sheegay runtaaw inta kortiya may leeyahay lama qof isla dhalatiya kuwa gaalshii la qaadiya leeri macnaha geeley wiingahayana marka kuwa gaal laku dhacay gaal yaa la qaaday. Kiigala boode mere hibilow gaalan lanki qaadi ogsinta ada gaala lanki qaadi kasaase waleri.
Haye.
Ma ere maya niyaw gaalun lanki qaadi makasa ana gaalun lanki qaadi kasay kuwaran biyari niyo hoob kasaase ma sheegdo eri ma hoob kasaase hibilow min erto yubaada goobno gaalun kan ee lanki qaadi ana kasee kanagnaga markuu may leray sheeg lanki qaadi gaalun kan ee lanki qaadi mere lan adkar gundiga argaya gaalun qaadi eri kasayte. Koonfur Galbeed lan haquul uulu koro maskalngaan haquul uulu lahaay ma jarto, laakiin mayl argayhe intii oo dadka mas-uuliyiinta iska sheega ee daba dhelifiin eyinga la argay lan mas-uuliyiinta oo daba dhelifiinta ee argay le haquul uulahay ma lan kaleed marna maa huwaashida lahayna kaseed.
Ha.
Dad geesiinimadii on banaanka la roogan daraaday shanta qof lehaayan si ingaleen aragdeen dhowr mar weerarka riwaal celiyeen macnaha hanagdeen hadnagdeen fiiriyaan qulquleen been handhoojo shanti ayin haskaashidan si kasta hoo noqoto dagaal lus horkoy Horey baan arag dhalinyarada furunta hore marwelba la sheekaysadaan. Meeli oonayto 10 qof ay oo ku jaraan iyo meeli reer dooga danqalaad oo 20 qof ay ka jaraan isku miisaan ma e. Dad oo may buaha inshaga geesinimo banaanjol roogan oo waan geesinimada andhaladeen. Marka way baanti yaale mas'uuli tuma. Dadku unu wadanka quulquulahan oo maskala an hayna wadanka huhaysaan aad aragahayta. Dad oonayto way bua mas'uuliyiinta aan arageen dadnimo daradiyo, nacasnimadiyo, awoodyaradiyo, aqliyaradiyo, dadka argayan layo maayne, dad hana huhaysida ma jareenba maaye, dad hana huhaysida koro maskalan hayn hana damacaw ma dadkun waliyo dhowinyin, waliyo gooyaan, waliyo galaayan, geesinimadiyo waliyo wal ogsinyin. Laakiin maya mar walba liska deey intii korhaninkane hoosaynan reebo. Hoo kolko korhaan kahaan, mas'uul fayla helaan, macnaha wadan shoona may kala nooladaw, dadaha ku hureeyaan, runtana sheegayaan, si dhab'ena haan istaagayaan. Intaasa landiidinya hoose laka reebay. Marki saas eta may lahaa marka. May sukuli eedan ambaarey, wal materiaalka oonaytow haankan ele ambaarey. Ummado kale may bua ambaarey oo eedeedan kuma antiyoona walalaade hob argan hasku huhaystaan, maaga han iska halaayastaan, ma lube may lerey, lutooba kujiisa loo fiijeele. Mas'uul huma banahay to hob sindigaal haska deeshan, afkaanon eedeedan kastaan, gabi jaalin kasaanen mala iya. Idegase.
Si wacan, haa.
Luwe lutooba kujiiso may lerey loo fiije wa lere. Si kasta nagato, si kasta nagato mas'uul huma nahayto. Tii onaytow Sheekh Shariif Sakiin hana marsiyay kuhumay maraw. Oo us onaytow Abdiweli Gaas aayaw, haween si isu leya aaya, kobadaas inta la kooyan, inti unu qofsa nasiib humu eraay, usin meele fadhiye, hoosis fadhi, tukuhung mahana maraas. Lafta Gareen oo markii dadki la dhamaay, diyaarad inta ku rooray, usiyo diyaarad inta ku raheen, ergidii isu diraay, malabka iska roraayan, mas'uuliyaal yoo kuhung mahana maraayan. Si kasta nagano, nagano, una dhalinyaradan meeli shan iyo mise tumanka deerta, anti lahan galaan yoona ogsinyin. Marta mamaagday saasan dhiyaas, mamaagday saasan dhiyaas. Si kasta nagato mas'uulitumada una nahaytana ku bahaana mal iska haytan. Adduunyuhu gee koob ka dhamanaato reedan wiinta. Walba ay inshaalla lis murjiinay, walba ay la barooranay, walba ay see la ernay. Antii mayba sax ah marna qardan hayna, antii fikridda iyo insheegada waliba onaytow ada shucuurtay ha banaan dhigto oo macnaha banaanka ada sheenta wal muhiim ew taas walan baahanyi. Laakiin walluku bahawle waay, walluku bahawle waay.
Waa tahay, eedeeda.
Maxamed Siidow, Maxamed Siidow Cabdiraxmaan baata dada mucaarad isku ee Koonfur Galbeed ku jeedaan oo aragaay mucaaradaayan. Wali si walnan mucaaradawn intii la bardo lan baahanyi, si walnan lan muxaafid lan kanagadawn intii la bardo lan baahanyi. Qofka dantaab hoo kuwaayta may mucaaradaw. Macnaha danta guud i danta gaara lere, danta gaar oo ada lete maskaxdan le ma fiiriyaw. Sidaaba may la fiiriyay danta guud Koonfur Galbeed may ka jarta, lanku may gude, may gobde, may dhawe, may dhaafee lere sidiisaba. Marka hataba insheeg Maxamed Siidow le kooy ba jiljildeena, ha hadal waaysiyiina. Kii qoomuluudka haayin dooshay dheegay, qoomuluudki oo macnaha magaashay ma hayso, kii asaaso qoomuluud kuma tahay megal megal guursada kor eraay, magaashay ingembe.
Daar Jeesow. Daar
Daahir Imang Manyug dheegay usiin hadalshay. Marka may balaha oo aska halaayitaan hataba si meeting linguway sukun leasin dambayas isdeji dalku walay dadshay roogan mas'uuliyadda dadka mas'uuliyiinta ee dad oona dabadhelfiin ahoo la sheendhadahayo mar lama i mar saddexaad mayba marka adeeg intuun ku daray mas'uuliyiinta haankan oo mas'uul iska sheeginta e dadkiin i dalkiin indiirnaha wal dhamadaawa etiin wal amudaa etiin dalkiin i dadkiin indiirnaha. Mar lama i mar saddexaad indiirnooku may kuma daa hoobla ka sheendhada langla sheendhadi may buaha sifadaw man hadala kor. May larey in sheegada neef lankii kii fadi dubku ku istaagay makahawa lere sidiisaba. May weeli hoob onayto adiib la kasheendhadi ada dubka la kahaaya makaa korto kor ma misteegi korto dadka man hiili korto dadka man hadala korto dadka suuma ere korto. Alaan way kasheendhadaya hata korsiga likigediye kola hatan la sheendhade sheendhadoo kun hoob lakiin barada bes way dhabsha waleta. Koolay galay.
Eeda amaasanta dhegeystahaasi, eeda amaasanya ama daawadahaasi, daawadaha xiga. Asalaamu calaykum.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waran faylatina?
Wal fayle, barnaamijka hore u gal.
Saaxib faylana, eedan faylana, mahadsantiin, eedan mahadsantiin dhammaantiin intii oo in sheeg adi arrintan ku shaqeeyas, eedan mahadsantiin. Barnaamijkana abaara la dareeray. Mar walbana saan la dareera kastay.
Haye.
Fursadda geeka anan heli fursad qaaliya waaye. Marka eedii eedan ka faraxsana. Marka In sheeg adi ne unasan ena mailaansan ena eedan dulmagna dulmagan hordhaanan qabni weligaana qabni. Markii una koy ku fiirsadana galo wal itoosisadana galona weligaana sananin qasaay kaste. Marka arintun mayleraa isi dadku noo mas-uul ee iyo dadko oon wal un dooranay oo madaxda nin ee oo maamulkaan ahaayo ye arintun eed inka dambeyta kaste.
Haya.
Marka wallaahi in sheeg adi qaabka oo wal in dhisna wal in suubina oo sasiin la wanaagsan taha biyaajadan hadda heleena toosintiina wadadin hadda heleena markii una nagala yee mayleraa isi inti dhatalaa ku baha cadow dhataa ku baho naqasee waana dadkun madaxdan ahaayen oo na hogaamiyaayeenna ma eraayana mahadsantiin waa sax saas buu. Iniyo nooqa wadaan oo inshaakadna horboodaan maku sugoana haddan maanu ku sugi doona mayleeraay intii una talano oo walqabsano yanin ye dantaka ninka jarta mooye dad nang madax ay haddi kudib uni una sugna. Arrintaasi haddi kudib ayn dhinay wada hadalno wada tashano insheeg adi walqabsanano uninin dan eta.
Sax.
Hadda gobolada isku dhaafo meeleraasi Koonfur Galbeed marki la era hadda insheeg adi Shabeellada Hoose maadaama kow horeba hadda
Mayland.
Ya.
Guud ahaan dhulka Mayland.
Guud ahaan haa, dhulku Mayland markii hadda la era insheeg adi Shabeellada Hoose hadda way jarahaya insheeg adi Gedo iyo balaa jari.
May jaraayo may lin baahanya ini la difaaco lin baahanya lan jaro koro male.
Haa, dee dadkii yaa insheegadi israha faday oo isqabado faday isgalanqabado faday oo la toosii faday. Haddii oo una hadda markii nuna toosii faday oo walnin sheega faday walaan jiran neera faday insheegadi dadkina era faday ba haddii noo jeesadaanoona qalbi jibaan mar walba una qalbi jabna alle ka jiifna. Maynin suurtagale aragti hadda dadka insheegadi gobolada kale siyo ansaxanyin walaasho madaxdii hogaamiyaas nan walbana dadkiya gobol walbana dadkiya dhisadee kastay.
Waayahay, ugu dambeyn adoo ha koobas dad badanna ha weerahaya haqo wada fadow may arantun seelinku gudubi kora walwalba dhibsho wal aragay wal onrooga wal fiiriyohay seelinku gudube.
Wallaahi horta iidan mahadsantiin isin oo badan iidan mahadsantiin dadaalka iyo juhdiga isin geliiden oo hamiin imaalan unka nii jawaan horta mahadsantiin iidan mahadsantiin unina siin la dareerna maadaama un maylan ena unina siin la dareerna haddii ho walilanku gudugi karo may etaaha ini una tallano meel walba una roogno un ka talano oo insheeg adii hal mabda iyo hal ra'yi in u qaadano an ka talano dadkuna haddana horbooda an ka talano oo ka talano ra'yigaan iyo mabda'aan un ka talano iniskoyno oo meel ra'isi una had aruursano yalanku gudugu kore qabaan.
Eed iyada umahadsanta, aad buu u mahadsan yahay daawadahaasi fikirka saliimka uu halkaasi uu ka dhibtay. Waxay u baahan tahay arrintani rag ayay u baahan tahay. Runta haddii la sheego rag ayay u baahan tahay. Sida reer Wallaweyn ay u istaageen ayay u baahan tahay. Sidii ururkii RRA uu u soo galay ama deegaanada uu u xoreeyey ayaa loo baahan yahay in tallaabo loo qaado. Dowladd ayay jirtaa. Dowladda waxay sharci waxaa jira, dastuuraa jira. Dastuurka wuxuu sheegayaa qof walbo in uu deegaankiisa kusoo geli karo, qof walbo deegaanku uu leeyahay in uu maamul u samaysan karo. Dastuurka ayaa qoro. Afka Soomaaligana waa maa iyo maxaa tiri. Gobollada 18-ka gobol ee Soomaaliya marka la qaybiyo, sideed gobol ama sagaal ka mid ah dadkan Mayland ka soo jeeda ayaa u badan. Haddana waxaa la siinayaa xildhibaanada 62 qof, 61 qof ayaa la siiyaa, 61 xildhibaan. Xilligii hore dowladdii Siyaad Barre ayaa soo bilaabatay dulmigan. Dulmigan waxaa soo bilaabay dowladdii Siyaad Barre, laakiin intii ka horeysay 120 iyo dhowr xildhibaan ayaa kusoo ay soo geli jirtay goboladan Koonfur Galbeed ama goboladan aan iraahda Mayland ay ka soo geli jireen. Waxaa laga soo geli jiray Kismaayo laga soo geli jiray, waxaa laga soo geli jiray Jubbada, aan iraahda Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose isku dar, Geda ayaa lagu soo geli jiray, Banaadir ayaa lagu soo geli jiray, waxaa kaloo lagu soo geli jiray Shabeellaha Hoose ayaa laga soo geli jiray, Bakoolaa laga soo geli jiray, Baya laga soo geli jiray.
Waxaan heli jirnay 200, 120 iyo dhowr xildhibaan ayaan heli jirnay, laakiin maanta waxaad leedahay 61 xildhibaan. Weliba sidoo kale waxaa lagugu dulmiyey aqalka sarena waad ku dulman tahay. Maamul goboleed ayaa wax loo qaybsana ayaa lagu dhahay, adoo lix gobol leh ayaa waxaa lagu siiyey sideed sanataraa lagu siiyey. Haye, dadkii laba laba gobol ama hal gobol iyo barna waxaa la siiyey xisaab 16 ilaa iyo dhinacaas. Guud ahaan ayagoo leh Hawiye oo dhan waxay leeyihiin saddex gobol iyo bar, oo saddexda gobolba qaar ka mid ahba lala dego. Asalaamu calaykum, Halimo.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Haddaa nasiiba u yeelan waayo, hadda wuu iska go'go'ay, adigana khadkiyaa kaa go'go'ay.
Soo dhawow barnaamijka haddaa nasiib ayaa u
Saddex jeer soo galnay, marka waxaan iri nasiibba uma liidi, laakiin hadda waxaan arkay inaad fadhi fiican yeelato, maasha Allah tabaarak. Hadda ayaan hadalkayga sii wadanayaa. Waxaan ku idhi horta waxaa la rabaa mataqaanaa in la istoosiyo oo qofka naftirkiisa horta dhegeyso.
Aad baad u mahadsan tahay.
Waxaan rabaa mataqaanaa hadalka naftirkiisa nimanka qaarkood soo hadlaayo oo mala mala malaq leh ma la rabo. Qofka waxaa la yidhi horta nin bistoolo cabaystiyaa la yidhi iyo nin tuuray isku action waaye. Ninka aa aragtid inuu hadalka calaacalaayo ama u kululeeyo sheekada, ha iskululeeyo ama maxay hootoole ha ka baxo khadka, waayo meeshaan calaacal ma rabna annaga.
Haye.
Hadda gabadhaha meesha ku jirta, maasha Allah, magaceeda Irshaada u qoran, khayr Allah sii, inay ka baxday in kale ma aqaan. Waxay tiri arrin fiican, because gabdhaheena gabdha maskax laha ku jiro, laakiin ma soo qabsadaan. Arrinteedaan tix raacaya. Irshaad aan u qoran gabadhaas hadday ku jirto, Irshaaday ii soo qor, waa ikanaa soo qor. Waa gabar aad u fiican oo aqli leh. Waxay tiri calaacalka naga daaya iyadiyo cadayba, kadibna ayaga laftirkooda, naagaha laftirkooda hala soo dhisay tiri Irshaad. Qaar Allah siiye. Irshaad way ka baxdaa u malaynaya lifekeyga hadday gadaal ka fiirsato. Waa gabar aad u fiican waay. Gabdhaheena qaarkood maskaxay leeyihiin, cilmiyay leeyihiin, laakiin ma soo galaan, way ka xishoonayaan inay soo galaan faceka ay soo fadhiistaan. Laakiin qoraalka markaa fiirisid gabdho nuxur lahaa ku jiro. Irshaad way xanaaqday markay aragtay nimanka calaacalaayo.
Aad baad u mahadsan tahay saaxib.
Waxay tiri waa taas way jirtaa. Waxay tiri war gabdhaha hataa hala soo dhisay tiri, gabdhaha hataa tuutaha loo geliyay tiri, buud ha loo geliyay tiri, ha dagaalamaanay tiri. Waryaa idaa waxma lagaaga qaadayo. Waryaa dadkaaneeti isbaarada kuu dhigtay ya waa inaad isaga fujisaa qaniinyaday iyagu ku qaniineen. Waa runteed, ilaa iyo Shabeellada Hoose haddaa adi fadhisid cid kuu imaanayso oo ku caawinaysa male. Adiga haddaad dagaal gelaysid, guntigaaga haddaa xirasid, alaab aa wadasid, qofka kuu dhow alaabta ii keenan ku dhaha, keen anaa kuu qabanayo ku leey. Laakiin haddaa adi dagaal u soconin oo ku arko qof kuu soo baxayo kuu dagaalamayo wax kuu soo dhicinayona male, qof alaabta kuu qabanayona male. Marka hadalka macnihiisa waxaan ula jeedaa waa in meel walba layska soo sharaxaa, waa in meel walba buudka aad soo xirataa oo isku taxalwujisaa inaad tahay nin rabo inuu ciidiisa sida Walaweyn. Maasha Allah, daayana waa sheegay, waa kaa go'go'aya lifeka. Marka lagu arko adiga inaad dhiiggaaga boqolka taagan yahay ood rabtid dhulkaan inaad u dhimanaysid, war waa laguu soo ordaa, gargaar degdegaa ku imaanayo, xitaa Maraykanaa ku imaanayo, Amerikaanaa ku imaanayo, wax walba ay diyaar kula yihiin. Waa lagu arkayaa, waxaa lagu arkayaa tviyada ayay Walaweyn isu soo dhigeen ayagoo dhahay no more isbaaro, gabadhna lagama kufsanayo. Qayle iyo waxay isku soo darsadeen hub, kaan hub wadanina wuxuu soo qaatay mindi, kaan mindi wadanina qoriyuu qortay, fallaaruu samaystay. Waa sheekadii RRY. Laakiin haddaa adiga calaacalaysid oo lifekada aad ku calaacalaysid, goormay wax qabsanay? Naagihii la rabaa inaad dhistiin, naagaha naftirkooda hala dhiso. Dadka kale waa aragtee naagahooda askar eh, aawa naagaheeni dara kuwii qoryaha wada iyo kuwa ka badanbo ha isa soo dhisaa ilaa iyo Shabeellada Hoose. Laakiin adiga qof ku imaanayo ku dhahayo waa ku dagaalamaa ma jiro. Marka Shabeellada Hoose hadda Walaweyn waa isa soo xifbixisay. Qof walba wuxuu xaq u leeyahay inuu degmadiisa protect garaysto. Qof qof u dagaalamayo ma jirto, qof qof u soo baxayo u dagaalamayo ma jirto. Qof walba degmada ay fadhigeeda tahay uu arkaayo inuu dhibka asi haysto, naagtiisa la kufsanayo, gabadhiisa la dilaayo, asaga ciiddiisa la qaadanayo. Waryaa banduqa qaada, dhimasho ogolaaw. Haddaadan dhimasho ogolaanin, ha laguu kor fadhiisto marka, ha hadlin, ha laguu kor fadhiisto, ha hadlin. Marka haddaadan dhimasho ogolaan, war ka soo bilow Bakool ilaa iyo hoos, ya Bakool ilaa iyo hoos, Digil iyo Mirifsay u wada dhan yihiin. Qof walba waa inuu asaga isdifaacaa, waa inaad adiga banaanka imaataa, waa inaad adiga TV-yada soo gashaa
Xaliimo, Xaliimo, codkaaga.
dhibka ku haysto.
Codkaaga wuu yaro gaaban yahay.
Okay, iikaad waa dheeraysanahay.
Ka
Okay, hadda malay maqlaa? Hadda malay maqlaa?
Hadda waan ku maqlaynaa si wacan.
Haa, marka haddaa adiga aadan soo kicin, ya waxaa la yidhi nin fadhiyaa la yidhi legdalla fudud. Adiga haddaadan soo kicin, yaa ku caawinaayo? Adiga waa dhibka adig qofka markuu baahi haysto, asaga waa inuu istaagaa oo wuxuu cunan raadsaa.
Sax.
Qofka taleefon ay soo galay waa sug, taleefon ay soo galay waa diminay, sug sug, aan dhamaystay, taleefon ay soo galay.
Halima, dhegaha
May maqlaa hadda?
Dhegaha haddaa isticmaalaysa, dhegaha iska bixi.
Maya, dhagama isticmaalayo, dhegta waxaan saartay, dhegtaan saartay. Maxaa si fiican ma lii maqlaya hadda?
Waa lagu maqlayaa, laakiin shucaaca ku jira, dhib ma lahan. Ka soco.
Okay.
Ku soco.
Okay, macnaha waxaan ka wadaa hadalkayga, ya waxaan ka wadaa hadalkayga, adiga hadday gaajo ku hayso oo aad fadhisid, hunguriga intaa soo socda ma kuu imaana, afkama kuu soo galaa?
Waa may.
Haa, su-aashayda aniga hadalka waxaan ula wata makatee, waxaan ula wataa waa adiga inaa isdabartaa, adiga waa inaa isdabartaa, adiga waa inaad dhibka ku haysto. Haddaadan qoryo haysanin xataa qori qoro, banaanka istaag, baanda noqda 10 20 xataa daafeed maxay ku bilaabeen? 10-aa soo baxday, 10-ka kale waa soo maseerta, waa soo baxeen, 10-ka kale waa soo baxeen, shanta caleemood saasay isku qabsadeen siday isaga kiciyaan heyrada heeryada haysato dadweynaha. Annagana waa soo fariisana, waa caawinay ilaa ay adduun weynaha ku arkaan. Laakiin adduun weynaha haddii lagu kor fadhiyo, iyaga maku urinayaan? Maku urinayaan? Adi waa inaa isa soo saartaa,
Haddii aadan adiga hadlin, qof ku hadasha ma lahan.
Qof maya, annaga horta aan aragnaba, annaga aan aragno horta, aan aragno. Marka aan aragno dhaqdhaqaaq, markaan aragno hadda Walaweyn dhaqdhaqaaqoodiyaan aragnay. Walaweyn ayadaa isa soo shacbixisa, annaga waa u dhamaystirnay. May fahmaysa waxaan ka wado?
Xalima, waxaa jiro sidaas sheegtay, Walaweyn ayagaa dadaal sameeyey oo weerar ayay qaadeen, salbalartu isbaarooyinkii u yaalay oo dhan ayay ka qaadeen meesha, waxayna isku dayeen deegaankooda inay difaacdaan.
Taasaan kaaga wadaa.
Midda kale Midda kale waxaa jiro deegaano kale.
Taasaan ka wadaa.
Su-aasha sadayna waan ku weydiiyey, laakiin inkastoo qadkana kala jaray ama liveka uu aan ka baxay ama la isoo wacay oo la isoo adi midka aan liveka ugu jiro mobilka lasoo wacay, waxaa jiro gobolka Gedo, labada Jubbo, Jubbada Hoose iyo Jubbada labada Jubbe, Kismaayo ay u tahay hadda magaalo madaxda. Bakool iska dhaaf, ciidan ay qabtaa. Shabeellaha Hoose marka laga reebo Wallaweyn, inta kale ciidan ma lahan oo deegaankaasi difaaci karo. Bal arrinkaasi haddii deegaan walba ciidan daraawiisha loo qoro, ay isku dayaan in ay deegaankooda difaacaan.
Urinaa, fiiri, waa inay dhimasho ogolaadaan oo reer Walaweynse qoryaha u qaadeen, u qaadaan, ay isa soo saaraan. Haddayna waa kuu sheegay, mala urinaa ika, mala urinaa? Ma lagu urinaayo adiga, adi isa soo shaacbici.
Waxaad leedahay haddii aad Baydhabo degan tahay, qorigaaga qaado, magaaladaada difaaco. Haddii aad degan tahay Marko haddii aad
Dhibka ku haysto, dhibka ku haysto adigaa og, dhibka ku haysto adaa og, dhibka ku haysto idinkoo guruuba isa soo saara, TV-ga iska soo duuba. Annaga se idinku arkayna, miidin arkayna? Anaga dibaddaa joognaa. Hadday gobol ka mid ah Bakool intay TV iska soo duubaan, ay isdiyaariyaan, ay hubka qaadaan, ay dhahaan dhibkaanaan haysta, xataa iyagoon dagaalamaynin ay isa soo duubaan, ay dhahaan annaga, because reer Walaweyn saasay sameeyeen, nafta ayay dhulka dhigeen, dhimashay diyaar u noqdeen. Waayo markaa isa soo saaraysid, ku tasha labo: ama inaad dhimatid oo lagu soo weeraro, ama inaad wax kale kugu dhacaan. Marka caloosha inaad xiratid waaye. Markaa idinkoo 10-a TV iska soo duubtiin, war gobolkaan waa lagu fadhiyaa, dhibaan haysto, annaga waa yarnahay, intaanaan nahay, waxaan u baahannahay in nala caawiyo. Markay dhaho, annagana waa soo fadhiisanaynaa, waa qaylinaynaa, dacwadaan galaynaa. Allaala adduun weynaha ku arkaayo, gobolkaas aad ka tirsan tahay maamulku ku arkaa, danta waxay ku qasbay sida Walaweyn in adigana lagu qoro askar, in lagu askar geliyo. Annagaana dalbanayno, laakiin annaga gobolada iska fadhiya maaragta oo sida dooro ukun ku fadhiso oo ku madaxa laga siinayo oo annaga inay dhib qabaan in kaleba aan war u haynin oo dhuudhuumasha ay kusoo duubayaan video, maxay goormay horumar gaarayaan? Horumar ma gaarayaan. Laakiin qofka markuu rabo inuu soo baxo banaanka, dhibaatadiisa dhimasho ha yeelo, laakiin ma dhimanaayi in wax la ii qabtaan rabaa. Adiga wax kuu qabanaayo, adi adaa isku qabanaysid. Gobol kasta, degmo kasta inuu asaga.
Walaweyn u istaagtay lugihiisa inuu asi ku istaago waayo. Dad walba gobol kastaba dhalinyaraa joogta, nimanaa joogta. War naagaha xataa, hata gabadha Irshaad saasay tiri, naagaha xataa hala soo dhisay tiri. Waa caqli fiiri. Ani daraadna wax ka sheega TV-ga, maalin hore waa nala caacaynaya gabdhaheena Digil iyo Mirif, gabdhaha caqli lahaa, cilmigooda buuxo, xikmadooda buuxoon rabin wejigooda inay soo dhigaanaa jiro. Laakiin gabdhahaas waxaan kula talinayaa, hadda ay maqlaysiin, qoraallo soo qorqora, anigana jiirada ii soo gala. Ma fahmaysin? Hadalladiina anaa gudbinaayo, haddaa idinka gudbin karin warqadaha soo qora. Waayo wax qalbi adig kugu jirin shantaa farood Ilaahay ma simin. Waayo annaga waa qaylinayna, niman keliyaan ka hadlayna, laakiin Irshaadka hadda waxay tiri war naagaha hala soo dhisay tiri, saasaa aar aar lagu noqonaa. Runteed waay, hala soo dhisa naagaha xataa. Waxa la kufsanaayo oo la dilayo nimanka naagaha ka ciil badan, waa iyagaa la kufsanayaaba, way hurayaan nafta, way dhigayaan. Reer walla way waartay, naagi dhan qoryay qaateen, waa isa soo diyaariyeen inay isnadiifiyaan, isku diyaariyeen, dhimashay diyaar u noqdeen. Laakiin adi haddaa fadhiisid ukun oo daaro ku fadhisa camal, waa lii gumaysanayaa, waana la haystaa, waa lagu haysanaya, inta lagu haystaa weliba lagu laqaa. Adiga isu soo shacbixi, dhimashada ogolow. Meeqaa ka dhimatay Walaweyn? Dad badanaa ka dhintay. Toddoba wiilaa la qalay, toddoba wiil ayaa la qalay. Sida loo galay waa ogeyd. Familaa hadda weli tacsi u taallaa. Saas alla amnigeeda waxay diyaar u noqdeen kulligood, naftoodii waa naceen bis, waxay dheheen dhimasha ama nololay dheheen. Hadda maxay noqotay? Successful. Successfulka markaa raadinaysid waa inaad naftaada dhinac dhigtaa, laakiin raaxaan rabaa iyo waa guulaysanaa meel ma isla galayaan. Aboo macaanow, taasaan kuu sheegaa, inaan raaxaystaan rabaa waa jiifa, adigaa ku imaanaya ku dagaalamay. Walaweyn iidaa u dagaalamaysa dhulkeeda, Afgooy iidaa iska soo saaraan, dhalinyaraha soo baxsadaan gobolada dhan, Qoryooley ee kulli Biimaalba waataasaa daraa dagaalamaysa, lugaheeda ku istaagtay oo iska celisa cadowga oo qoryo qaateen. War meel walba waxaa la rabaa inay ayaga inay isa soo saaraan la rabaa. Haddaadan aday isa soo saaran, eeraa ku cune, waa inta lagu cuno oo lagu dilo weliba oo lagu laqo oo weliba adig dhanba lagu ciribtiraaba. Inta saarayso nin walba waxaa la yidhi, qof walba waxaa la yidhi, qaniini qaniiniyaa kaa fujiso, laakiin dhimasho ma rabi yaa inaan noolaadaa rabaa. Kaale hala ii dagaalamo, ha liiga celiyo cadowgaan, yaa yeelay ani intaan baxaata banaanka laba qof oo isdagaalaysa markaa gabarta ay tiraahdo kalas abay kaa liiga celi, naagtaa maka celinayo, iyadoo gacmeed kutaa iska celiso.
Xaliimo.
Marka baabaanka jiro waxay tahay dadaa jiro jecel naftooda, rabin inay dagaalamaan. Adigana waxa waye weligaa ma kacaysida, heeryada waa ku saarnaanaysaa, laakiin heeryada waxaa isaga qaadiin guruub guruub say Wallaweyn soo suumiya tusaale idin yihiine. Intaad soo gashiin laymasa fiidiyoyo iska soo duubtiin, dhibka idinkoo idin haystaaye soo gala TV-yada idinka qoryo wato.
Caddey intee kaa soo qabana walaale?
Ma fahmaysaa?
Xaliimo.
Marka cadayna soo qoro, gabdho badana waxaa jiro, maasha Allah, maskaxla cilmila, gabdhahaas ii soo qoro, ha hadlaan.
Xaliimo.
Waa oga baxaya aniga maadaama life aan soo galo, waxayga waa safe garaysanahay.
Xaliima, su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinayay waxay tahay caqliyan ama cilmiyan haddii la kaashado, haddii dhexdaada adiga dadkaaga dhexdiisa laga dhex faa'iidaysto cadow ee dhexdaada lagu abuuro, ama maxay eeto ciidan ha noqoto in laga hoos qorto oo meesha ay kula degaan ciidamadaasi, hadhow adiga soo kuma miishimi karaan ama mission soo kuma samayn karaan? Sidoo kale adiga sidoo kale sidoo kale Sidoo kale dadka deegaanka haddii ay laba dhinac noqdaan, maxay ka faa'iidayaan, maxayna la kulmi karaan?
Ii tali, taan hadda sheegaayo mayno, taan hadda sheegaayo waay, ii tali waay, ii tali. Wax kasta taan hadda ka hadlayo waay. Haddaan ku dhaho ka waran, aniga gurigaanaan deganaya, kaalay, naa kale aan wacdo dhaho abaayo gurigaan u tali, haddaan dhaho ka waran, waxay rabtay samaysanay. Laakiin haddaan dhaho gurigaan anaa iska anaa dhexda u xiranayo, wixii soo galay wixii ka baxay anaa mas-uulka noqonayo, waa istirtiri karaa. Markaas aniga qof noolaa noqonaa, naag nooloo guri laha gurigeeda hagaagsanaysaa noqonaa. Hadalka micnihiisa taas waay. Marka dadka ku hoosgabanaayo oo raba dad aanan ayaga ahayn inay protect gareeyaan, macnaha waxa waay kaale i xukun, kaale i gumayso, kaale kuma macnaha kuma caawinayaan, laakiin waa kaa faa'iidaysanayaan oo waa ku laqayaan, waa ku laqayaan. Markaasay waxaan kule musqusha ku geynayaan, kuma adig kuma faa'iideynayaan. Adi waxaa u malaynaya inay kuu faa'iideynayaan, kuma faa'iideynayaan.
Sax.
Ma fahantay? Qofka dhahaya kaale aniga i protect garee, danaa ugu jirto, muxuu kuu protect garayna? Meeshaan nin walba waqtigiisa waa xisaabsan yahay. Haddaan ku protect garayna waa kulaqaa waay ya.
Muxuu meesha ugu dhimanaa meelaan gobolkii meelaan gobolkiisa ahayn muxuu uga dhimanayaa qofka?
Haa, macnaha faa'iida ugu jirto meeshaan. Nin walbaba fiiri waddamada hata annaga caddaanka aan joogno, fiiri, wallahi been kuuma sheegay, Soomaali ahaan annagaa shaqaysan, Soomaali haddaana waa shaqaysannahay. Qof kale fiiri, Qabanaynaa kofee fadhiisa abay qadada maanta anaa qabee ay dhahayaan. Wallaahi cadaanka ma kasaayaan, waxay ku leeyihiin adigana bay garaysa selfkaaga, anna waa bay garaysanaa. Hadda may fahmaysaa? Waa xisaabtamayaan, 50 b way ku xisaabtamayaan.
Si wacan.
Hadday kugu daraan waxay ku leeyihiin 50 b ya dhinacaaga iiga jiree isii alla. Dadkaa marka haddaysan saas noqonin waa lagu kor fadhiisanaa maahan intii rooti ama la dhunjiyo aa dabada laga keenayaan ku iri, ma fahantay? Marka insha Allah gabdha iga cilmi badan oo maasha Allah xishoonayaa ku jiro gabdhaheeniya soo qabsada. Waa iga cilmi badantihiin, waa iga xikmad badantihiin, maasha Allah. Qoraal keliya wax ma anfacayo, waa idiin banaynaya waktiga iyo hadalkaygana waa save garaysana. Aniga live-aan soo galaa, laakiin idinka dhif ma soo gashiin. Soo qabsada, taleefonkana meeshuu ku qoran yahay maaci, taleefonka inta kusoo qor, anna waa kusoo qoraa. Email ahaana usoo gala, WhatsApp ahaana usoo gala. Viber ma qabtaa, maaci?
Viber ha, waan qabaa, laakiin numberkan ma lahan.
Haa,
Numberka hadda aan ku soo qoray ma lahan.
Okay, lambarkan Email iyo WhatsApp uu ku yahay, because aniga gabdho badan oo group baan hayaa inay soo hadlaan ay rabaan. Hadda waa u sheeg waxaa email ahaan u galaa iri.
WhatsAppka ama iimaha ha soo wacaan gabdhaha. Waan u jeedaa Messengerka qofkii hayo, asiga naftirkiisa wuu soo wici karaa. Messengerkayga caadiga qofkii hayo Waa isoo wici karaa asigana.
Bes. Bes aniga Waxayga waa save garaysana, live-aan soo galaa. Aniga warkayga maasha Allah tabaarak, ciilay iiga caddahay. Ciil anaa haddaan joogi lahay mar horena waa sheeg qoriyaan qaadanaya. Warkayga inta maku dhamaanayo, waa iska save garaysana, live-afkaan soo galaa. Gabdhahaasaan jaanisiina waa hadla haddaan dhaho ma dhamaanayso sheekadaydi.
Aad baad u mahadsan tahay.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad bay u mahadsan tahay Xaliimo Jeylaani ayay ahayd oo markaasi ka hadashay runta iyo deegaanka ee dhibaatada jirta qaabkii looga bixi lahaa. Irshaad, insha Allah, qaabkee aan kuusoo wici karaa? Lambarkaaga waa ujeedaa, laakiin qaabkeen kuusoo wici karaa? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam ya Cabdiraxmaan kale aniga kanaga.
Haye, mar kale ha dhawaaw.
Daraad dudura meergaay, daraad dudura meergaay, alanka Soomaaliya anuna qiimaya alanka Soomaaliya iskaga duuba mayla reer udur anoo inshaagaada wadan mariyaw alankaas walma siin tara way siinka dulmiya meel kasi ka dulmantiin dulanka isku qaada erfadi. Tan kalena ma in sheegay reer Koonfur Galbeed dadkii dhulkan ilaahay dhimasho ogolaayo dhulkan lakiin ko dhimashadana ikiin diido maadada koowaad taas waa liis weydiiwaa. Lanki barta i beerta kinka koy kili dilay mayne oo ata diis making haysta lalahay. Quraankan Ilaahay maninka sheegna dhimashada ma in diidaan lanki wadan kale ku koy oo duulan eba dhimashada oo diyaaran iyada dhimashada ma ikiin diidaan.
Insha Allah, haye.
Tan kalena may balahaa aranta may lisku dulqaado kore gacmaha liis qabsado. Tan kale mayda eedan kuma wallaahi tan socoto un dhatan inis adeegsadaaw kobagaad walma tara lay meelo dhan ha ku bahaayo ku adan furdug Mansuura oo hatan kamaqay Mansuur madaxweynagii kan tan oo kamaqay hata waa isagna waa ka lan sheega u dheegtay way dilay noolya sunga la siiyey ay meel ka sheegaay.
Haye, ugu dambeyn.
Sidoo hay daraad Ilaahay anagi usuna walaa ka nagdi naftiisa may ogba walina hakadeey sharuudaha hakadeey may ogba una dulungana haysada may la dulunga ku gaadnoy meel kasta ka dulmagna gobol intan gobol ee Soomaaliya ta ka dulmagna meel kasta dhan eelay ka keena meel kasta dhan insha Allah may ba keena koonfura ka imaaday koonfurta koonfura ka imaaday tan may likijada una layna nijada una dulmiyaa shabaab una lay dulungni hay dawladii una lay dulungni hayta may soo biyaan mudan un may la haan alang maninga alankan nani dulmiyahay markasta dhan nani hugtiyahay dhiigshay lihidankiya hurawni mada una takadhan wal un hurawni male gumeeshi ka jarna reer Koonfur Galbeed may lahaa gumeeshiga ku qaada.
Eeda mahadsanta. Mayba haytowiday lihdinkii libewa haynay alanga lolooshay barane geekana looda nooran. Asalaamu calaykum, daawadaha xigo.
Amaxi.
Soo dhowow barnaamijka, hore u gal.
Haye, arrimaha daafeed miya xaw?
Haa, arrimaha daafeed iyo guud ahaan Myland.
Waa gartay. Aniga daan dhihi lahaa in ciidanka laga hoos qorayo meeshaas in la gebi ahaanba laga saaro.
Haye.
Oo aan deegaanka aan ahayn, Myland aan ka tirsanayn.
Fikirkaasaad qabtaa?
In laga saaro gebi ahaanba dadka aan mayga ahayn ee lagu hoos qorayo laguna doonayo in lagu dhibaateeyo dadka shacabka ah ee nabadda jecel. Waxaan leeyahay dadkaas inay iska ilaaliyaan dadkaan deegaanka ahayn ee ummadda dhibaateynaya inay iska qabtaan.
Aad baad u mahadsan tahay, waa fikir wanaagsan. Madaxdana way dhegaysanaysaa, wayna arki doonaan insha Allah.
Insha Allah, aad waa mahadsantahay.
Sidoo kale aad baad u mahadsan tahay. Daawadaha xiga, halo, salaamu calaykum. Daawadaha xiga, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi barakaatu. Hore u gal barnaamijka.
Haa, Maahi Cabdinur ka salaam adiga iyo dhammaan
Inta meeli ka jarta kulligiin siin salaame.
Salaamullaahi.
Salaam baadishe. Niyo barnaamij fayle wadaan. Barnaamijka barshoona ku faylaya barshoona ana miila fayle kaste.
Haye.
Niyow ini dadka Digil Mirifle walqobsadaan, meel ku jeesadaan, xaqshoo adhacsadaan, una kulligaanu fadaan, kulligaanu fadaan, sidii una fadaan basee kaste.
Haye, maxaa qaldan marka?
Maya, qaladkaana meeli inka muuqdaa maybaa ayaa barnaamijka dooda tiidin geeka maybaa ka saabsantaa taas macnishe maybaa nagadaase Shabeellada Hoose isku dhaafa, Bay iyo Bakoolna haada wala kaleeyin.
Haye.
Oo baata Waliwin leege aragdeeda iyo Yaaqbari Weyn hoobaada lata Gaaljeel malee ada oo erti Salaajeerina Baydhabo walma kuqobada koro, hadama Gaaljeelina meele.
Walaalkay.
Walba makuqobada karaan.
Walaalkay.
Saas laakiin erta hoobaada dheegda Gaaljeel dadkoo ay shal kuqobatay Gaaljeel, hoobaada dheegda Gaaljeel, hoobaada dheegda Gaaljeel, hooba aykin gabanayaas.
Walaalkay, arrintaasay arrin oo hata may leerahay isuna ku hadalna fadahayna ma ee una may bahaysne hadama dadkii ee waa hadamo waaye qabiil intii una guudhaan haqaadna ma fadaan, laakiin intiiba deegaankasay ha ku jeeda or la gorodow oo hadama ka abtirsadaas deegaanka iyo iskule langmay leerahay isu ka hor surung male, laakiin dadkun Hirshabeelle ku kooyeen oo Gaal Jecel ee oo deegaankaasay Shabeellada Hoose unkooyeen ya arrintaas ya ku hadalahaynoon.
Ada geekisiyaad bare roogday ilaa geekisiyaad bare leegi iyo Yaaqbari Weyn ibashoo Gaaljeel deganaayeen.
Walaalkay, dad
ka kooyen ama Beledweyne ka kooyen ada lankun reewm ada eraasa una hata Mirifle yare Bay Bakole kaadalaw iyo kan mayka kaadalaw tooleyo geeka Daari Amiin Jeesow iyo naysala Jeri iyo Tol Abdima Mayow kullishow dad isla dhaladiyo dadka in shalta saarteen Digili Miriflaan walan weydiisanen.
Walaalkay, arrintaasi arrintaas tol lang haysida male, Salaajeri lang haysida male, arrinta meele ada unwada makoojarta iyada maasanta barnaamijka may wataawey ini ada ku gudubti.
Eraboorka King Roog, eraboorka Baydhabo King Roog may.
Barnaamijka arrintaasay ma ku saabsanayna Gaaljeel iyo hadamo una maniinshishal biyaasa iyada maasanta.
Adiga isin shalba biyaasan, isin shalba biyaasan.
May walaalkay, Gaaljecel.
Gaaljeel Bakool roog ama Bay roog ama eegda tooleyo aynisin shal.
Walaalkay gaal
Eelay haringa isin Xaliimo Jeelan meeliyer hogdoy lankile rawada ka kasta fayle kan kaste maalinka lugayna safayle an kaste sina haringu oobi isin letin dadka dad isla dhaladiyo aan shal reebteen ciidan mee kumana ku qore Gaaljeel waana wali wiin ilaagi isku dhaafo Bay Bakoolnaada isin ku reeb kortaan.
Waayahay, aragaana iidan maasanta meele ada ka gebadahayta waa hadamo waaye lankoo weelowna male iidan maasanta lankun iidan maasinye mayba fadahaya Digil iyo Miriflaaga ini is maylara isku dira oo markaasay uu isku dayo ini Gaaljeel oo lafka tirsan hadamee usan inkuweela Gaaljecel. Asalaamu calaykum.
Ahaayeen Salbalaartu hal camal markuu soo galo waa la tuuraa. Xaliimo Jeelaanina afkaaga ka bixi waayaa, afka ku go'ye, afkaaga ka bixi haddaa imaqlaysid. Tuugada lagu dhex jirto waaye, waa tuugada dadka kala geegeynaayo, waa tuugada qabiilka dadka oo kala bixinaayo. Waryaa soortaa lagula cunay, afkiyaa lagula bartay inuu run sheegayo ma umalaysaa? Qabiilkiiyuu yaqaanaa. Eedab maliida, eedab lahaw. Digili Mirif gacmahays haystaan, Gaal Jecelna waxba nooma aha. Salbalaartu waa Hirshabeel uu ka imaaday. Amiin Jeesow goormaa wax isku noqone? Eelaboorkaa rooge, eelaboor marooge, baadiyo uu ku haystaa taleefonow oo geel ku fiirinaya. Waa tuugada aan raadinayni, macawisleeda waaye. Ku jar kaas camal iyo asaga lamid ah ma ka qaban kartid. Kilab kalaa ku jira meesha Xaaji Hebel u qoran. Eedeeb lahaada, annaga hawsheenaan wadanaynaa, teedaana soconaysa. Maxaa qaadaysaa? Maxaa qaaday dheh?
Waa dareemi karnaa.
Ku dami warkaas camal ha u neefsan, kuwaas camal ha u neefsan. Waa kuwa Digil iyo Mirif kala Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsan tahay, Xaliimo. Dhegeystaha xigo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka ninka haddana soo wacay wuxuu rabaa in nooga dhigo Gaaljeel oo ah laf ka tirsan Hadame in uu ka dhigo Gaaljecel inuu nooga dhigo. Taasina marnabo kama yeelayno, mana ka aqbali doonno, mana ka ogolaan doonno. Asalaamu calaykum.
السلام عليكم.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
United Kingdom.
Halo.
Halo.
Haa, ki dhegayna horangal.
Haa, ariika waykle ariiki haddaa iili dili dadka isku diri fadooye gaajecel usaba mana fadooye usaba lee hawiya eya.
Maya, lankun arantu isuweda walgorode afka nila baraden way tol oo mayleraayis oo hadame ee la gorodow reewun e iyo fadahay unayuna dadkale ninkuweela. Marka taasay ku gudub arrintaasay laka beer la hawsadaw ma ihini un Gaaljeel Hudura lafta.
Wabiyaabe amanayla baradi may gaajecel usaba lee hawiya eya mabana fadooyo may oo ninka dabar wada.
Gaaljecel annaga ma ahan, Hawiye weeyaan. Gaaljecel Hawiye weeye, annaga ma ahan, ma fahamtid?
United Kingdom.
Lakasaba nankitayn lakasaba.
Hahey, marka barnaamijka wuxuu rabaa barnaamijka inuu qaso oo uu isku maxay ahayto uu isku diro dadka ka soo jeeda Myland, inuu qoorta isku geliyo. Gaaljeel Xudur ay joogaan, qof maanta ku dheganna ma jirto. Halo.
Digil Mirifle isku duubanaada daadka hokoy dad walba gale biyo dad walba daad hokoy lan walba heershaankaseede. Lan walba heershaankaseede geega xariinku xariinku wandaba dhalifoy mariixan mariixan wa meelo qorsada lan walba xariin naftirkshaa dhib unkooye lan walba daadka biyo idishaanka gale. Gacanta isku qorsada, gacanta isku qorsada roga ay sii shishal biine.
Sax.
Kalsoonina iska qaba boqortooya Digil Mirifle ayo kalsooni iska qab, afka kalsooni ku qab. Is dhiirgeliya sida ma ahe isdhaha ayn awaadnayle ay kahay.
Sax.
Dhulki shalay lasiinka qaaday waa kas geega isku toosiyeen meeli iyo soohontiyo kacagin way yaqaanaan. Maxaa idinku dhacay soohintiin hadda maba taqaaniina idinka maxaa idinku dhacay?
Haye.
Gabdhihiina waa la gubsanooya isbaaraa taala jidadkii raggayna maxaa ragga u yihiin? Rag ma tihiin wallahi daba dhilif dameeraa tihiin.
Weli waxaa jira dad badan oo ayagana soo bartay lahajadeeni oo mayga ah, ayagana doonayo in waxaan soo qaban doonaa qof ka soo jeeda Bakool oo u jawaabi doono ninkii haddana soo dhexgalay uu rabay inuu isku diro dadkeena.
May telefoonku qabata aan haataw mayn ku dhegaysata aan haataw salbilaarto waay salbilaar gaanbilaar waay daba bilaar waay meel kasta ku bilaarinyo afkakiil barad waxay adeegsadii hadami haley adama way kaste adama ii sheegaada qabiil oo raxweyn waay or weliba dadkanka ii sheegaada weliba geekata oo baleera aan oo qadiinimada oo ka taagan madaasa waliba leeyahay ii sheegaada Gaaljel iyo Gaaljel talab dimayo Gaaljel talab dimayo insha Gaaljel me lan hadame la kasaaw afka balagan kasiidoyde garoonka leer tuug beentisa afka kil barada ee meelonga roge ani kasay shaqdiis.
Marka
Sidaa weelaay waysan shal dhawaay aringa afkilikingaadi ay may qabiil kale afkilikingaadi raweenti waysan shal dhawaay isinga tasalasin ka shal dhawaay warba mahaytan may bala tuugan tuuga dhalee taa hadalaay la aabis wasaha kan amal seen ku qabatay telefoon mar dambe ig wala made haan oo dulanka wado haan oo shaatigan han ingiliyay balkasta tuugnama baa iskaga aadaayo dadka
Kan camal ayaa wuxuu bartay lahajadii ku hadale markaasa maykaleyreeguma ahaa. Codka gogohahaye maytaawehe meel anten laanga inteeda gali.
Aamin jaata ilaahay dhulka si dhulka si.
Kobagaadko kan hata marnan ku qabatoy wallahi.
Eed eed iyada.
Ku dhow haa shiida la kadilay kan amal shiidan dil kadilo istaayil shiid hataa habadnayn ku dhow.
Eed. Eed iyada mahadsanta.
Ani hadame udurka dhaladay huntuntay ka duuganta inshaada ilaa hatana kelma dhalay yaa ilaa hatana udurooga tan kalena usa mana wala una ana boqoba gobolka inay usmanin ku turjuma tuug naaradka una raaweenga ana digili marafliku ana dadko maylenka aftarsadaa weena una shashal dhow kala min baanini.
Eed iyada mahadsanta. Waa arkayseen, waa loo caddeeyey dadka doonaya. Waxaa jira dad tiro badan ayaa jiro, ma ahan kan keliya, ma ahan qofkan keliya maantana soo wacay uu dhahayo gaaljeel iyo gaaljecel waa hal, maxaa u kala bixinaysiin belabela wow. Kan keliya ma ahan, kumanaan ayaa ku dhex jiro dadkan ka soo jeeda Myland. Afkiyaa lala bartay, deegaankiyaa askarnimo dadkooda loo soo bedelay ama waalidiintooda loo soo bedelay, meeshaa la keenay, deegaanku maxay aheeto uu ku barbaaray, afkii uu bartay. Markaasu wuxuu ku kala bixinayaa dadka taqaanid uu dad kale kaaga dhigaya. Wuxuu doonayaa dhexdaada inuu isku kiciyo. Waa midda hadda aan ka hadlaynay aniga Xaliimo Jeylaani aan weydiiyey ahayd, haddii dhexdaada ka waran la isku kiindiro. Waa sidoo kale ninkan camal ayaa ku jira dadka. Waa in jib loo raaca asalkooda meeshay ka soo jeedeen. Hiblow saan waay, hiblow saan waay, kan saas waay. Ma barnaamijkan qabiil baa looga hadlayay? May, waxay isku dayeen in arrinta qabiil ay ka dhigaan. Way buuxaan dadkan oo kale, way jiraan, hal ma ahan, laba ma ahan, aad bay u badan yihiin. Lamber isoo wacaya dhowr jeer ayaan soo qaban doonaa insha Allah si uu barnaamijka uga qayb qaato. Marnaba ka ogolaan mayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Asalaamu calaykum, waa ku salaamahay adigii dhammaan inta ku jirto.
Waa kaa qaaday.
Horta ninka Hadda hadlaayay waxaan leeyahay aad iyo aada u edeb daran tahay. Dad la yaqaano iyo dad kale ha isku miineynin, ha isku dirin. Reer Amiin Jeesow, Daahir Amiin Jeesow iyo ina kala diro waa la yaqaanaa. Waa dad Hawiye ah, waa dad oo daraad reer Mudulood ayay la shiraayaan. Marka Raxaween goormay Hawiye naqatay? Kow, dadkan waa salballaar, salballaar iyo isbaarooley ahna in layska qaado 30 sano ayayna dul saarnaayeen. Inaa cawaadna ma aha. Hadda waa usoo jeesanay dalkeena iyo waddankeena iyo caruurteena iyo deegaankeena iyo dumarkeena. Hadda waa loo soo jeestay. Haddii marka asaga oo cuntadu qaadanaya iyo lacagta tuugnimada oo jaafka ugu soo dhacaysa hadduu qalqeyl gashay, walaalo, waxaan ku leeyahay yacni ku noqo, ku noqo meesha ka imaata, ku noqo. Dadkan waddankooda usoo jeesteen, deegaankooda usoo jeesteen. Nomo isbaaro dambe lama dhiganayo, naag gabar dambe oo la xoogayo ma jirayso. Caruurteena iyo caruurteena iyo dhalinyaradeena iyo raggeena iyo dumarkeena oo isgarab taagan ayaa dhulkeena annagaa xoreysaneen. Waxba laalaab ha soo gelin, waxba walaalow iyo waa kula degaaye iyo tanay ahayd maaha. Ragnimada shalay isbaaranimada aa kusoo dhigatay aa haddana lagaa qaadaa. Fad ama ha fadin, sanka lagaa gelina, cid ku tuugaysana ma laha. Ma garatay? Cid annaga reer kale oo mataqaanaa ee Amiin Jeesow oo Hirshabeelle ah oo ka tir oo mataqaanaa yacni xildhibaan Hirshabeelle ah inuu soo baxo annaga walaweynta nooguma talinayo. Taas cindigaaga geli dheh. Ma yeelayno, mana yeelayn, mana yeeli doono. Adiga haddaad xaaraan ku kor tahay oo xaaraan kusoo dhashay oo ku dhalatay oo ku kortay oo ilmahaagana rabtay inaad kusii korisid, ma jiraysa dheh. Hadda deegaankeena annagaa usoo jeesan, annagaa iska kicinayn. Markii hore waxaana dhihi jirteen mala ooyayaa la dhahaa, mataqaana xabad dad ma iska celinaysa nab. Haddaan dad iska celinaynaay oohiisa iska daadhe. Hadda ha kusoo nabanin, waa idinla dhalana iyo mataqaana reerkaasay ka dhashtaan uma baahni dheh. Hana isku qaldin dadka, ha isku qaldin. Reer Amiin Jeesow ina kala dire. Horta reer Amiin Jeesow, Amiin Jeesow waa nin oo qolmaluud ah. Asagaba uma baahna inuu xildhibaan noqdo, waayo xaq diiniyad iyo xaq akhlaaq labadaba ma yaqaan. Ma garta? Waa nin maafiya ah. Dadkuu soo mataqaana raba inuu meesha ku abuuran waa dad oo hunguri ku raadsanaya ah. Dadka deegaanka degan way degaaye, meeshay deganaan jireen, edebay u joogaan. Inta edeba joogta waa la ogyahay, laakiin inta soo duushay oo Hirshabeel ka soo duushay, wallahi sanka adiga yeel ama fad ama ha fadanin. Ma garta? Sankaa lagaa gelina, cid ku tuugaysana ma laha. Ma garta? Waxba afka maama intaa soo baratid ha waxba ha noogu soo booteynin. Waxba boota war boote iyo hanjabaad iyo qaqaqa ruux ay noogu qaadaysa male.
Sanadkan kobaha buudkaa la wada gashtay, ma garatay? Buudkaa la wada gashtay. Marka waxaan ku leeyahay walaalo, Raxaween maanta banaankay taagan tahay. Gabdhaha iyo dhalinyarta iyo gabdhaha kale oo mataqaama dadka kale dhahaayo saanana yeela, saanana yeela, maa sidee looga bixi karaa sooma? Sidii Walaweyn ay u kacday ee askar u qaadatay ee u qoratay, deegaan walba askarta ha loo qoro, deegaan walba askara loo qora, ciidana loo qora, caruurtooda iyo ciidankooda iyo iyaga ayaa maamulanay. No more isbaar. Reer Galmudug iyo reer Hirshabeelmo meeshiina ha idiin deeqdo. Meeqa sana wacdaan iyo maxaa dhihi jiray iyo biimaal dhahay mataqaanaa iga kac, iga kac. Markuu qori qaatana hadday dhahay Hawiya taa Hawiye, booskii Hawiye hadda kusoo riixdeen. Hawiye idiima baahno. Habaaranay meeshaada ku ekaaw. Reer Amiin Jeeso meeshaada ku ekaaw. Nin waliba gurigiisa hadda tirtaa la dhahay. Annaga Shabeelle Hoose, Jubba ilaa Aasa, Jubba ilaa Baasa, Jubba annagaa titiranayna. Maxaana naga rabaa? Dhul ballaarana Ilaahayna siiyey. Waa tuugsata ikana tuugsigeen iyo waxaan idinkaa noo imaateen ku ekaada. Meesheedana anaa lihi, kaagana kula lihi, waa soo dhammaatay, ma garatay? Meesheeda anaa lihi, kaagana kula lihi, waa soo dhammaatay. Lama arbaca rukun annaga meeshaan deganaha annagaa titiranayna hadda, annagaa u talinayn. Askar annagaa eh, dowladnimo annagaa eh, miidiyaha waa idinkaga badannahay. Meeshii la dhahaa xafiisyadaanayta oo galgalka oo maxaa la dhihi jiray UN waa idinkaga horeynaa. Ba iyo ta aatiin male mooryaannimo oo eejid oo idin soo shukule aa meesha idinku soo daadiyey oo mataqaanaa markii hore markii dambena idinkaga dhaqaaqay, baahi idin dishay. Kii mooryaannimadii weli aa rabtaa kusii candhicdad, laakiin mooryaannimo ma jirayso. Waa ladiin safaynaa, waa ladiin dhaqdhaqa, ama yel ama ha yeelina. Waxba ha ooynina. Waxa taqaanaa jilkaasaa idinla jirna iyo waa isla dhashteen iyo tani Siyaad Barre waa degi jira iyo nyanyanya wara. Siyaad Barre waa dhintay, aaqiroo jiraa. Haddaa rabtid ordka daba tag, haddaa rabtid Siyaad Barre waxba yaan lagu soo marsiyaan, Allah u naxariiste, waa baxay ninkaas.
Waxay taariikhda haddii sida uu sheegay, xitaa taariikhdiisu way dhowdahay, waa 60 sano waxa uu sheegay. Dadkan dhulka Mayland degan waxay degnaayeen ilaa iyo 400 oo sano, 500 oo sano ka horay degnaayeen dhulka.
Fiiri, Siyaad Barre markuu ku dhahaayo maaba jirinba meeshaas nidaam iyo tartiib iyo dowlada ka socota aa loo marayay degaankaas shanta caleemoodaa degan, ma garat? Dhinacaas xuduudana waxay la leedahay Eyla, dhinaca kaleetana waa dhinacii Buraha Kaba oo mataqaana Eelaay dhinaca ka leedahay. Marka waa la yaqaanaa. Haa, dadkaaneeto waxaa waaye daaqay ku imaadeen, daaqay ku joogi jireen, daaqoodana waa loo ogolay, cid diidaysa male. Laakiin ani waa isku koy soo maqiiqa maalina Hawiyaan gela, maalin adaa mataqaanaa gabal adig kugu jirta ayaa ku tirtirana ma naqanayso. Annaga Raxaween iyo Raxaween ah waa la yaqaanaa, ma garat? Gaalboore iyo mataqaanaa Gaajecel annaga ha sugaayo qaldan. Gaajecel Hirshabeele Amiin Jos saab ka dhaha ana Hawiya ah. Xagee Hawiya Raxaween ugu celinay? Ya asaa ku dhawoy Hawiyaan ahay, ma garat? Mideeda kale Qoomuluud waaye, Hirshabeelow ka yimid, Koonfur Galbeed xildhibaan ah ma aha, Hirshabeelow ka yimid. Okay, haddaan isku soo gobaraacin Luuqjeelow oo mataqaanaa oo Hiiraan ku taalo yaa degan? Niman Eelaayaa degan oo anaga naga tirsan oo Raxaween ah, ma garat? Niman waxaa degan oo mataqaanaa oo Makana ah, niman Shabeelaa degan. Annaga ma u doodnaa dhulkeen hansiimaa dhahna? Waana dhulkeen, dhulkii Hirshabeelle oo mataqaana laleeyahay annagaa iskale. Ma u doonaa? May, waa u imaan doonaa. Hanoo joogto meesheed, hanoo joogto. Laakiin dadkan runta ma rabaan. Reer Isbaarooley runta ma rabaan, runta indhaha laga saaraa. Waa isxoraysay Walaweyn, waa isxoraysay Shabeellaha Hoose, Afgooyin. Idinkana kaca, askartiina suubsada, ma garatay? Askartiina haladiin askareeyo, dadkiina haladiin askareeyo, iska kor kaca. Dowladda meeshan jirto, dowladda Koonfur Galbeeda meesha imaatay. Amiin Jeesow markuu ku boosaynaay Koonfur Galbeed waxay jirta mala Cabdicasiis waxa maaha. Maanta mudunkaaga ma lagugu fadhiisidhe? Cara waa kaasa, iska celi. Maxaa la dhihi jiray? Siidow Maxamed Siidow iska celi dhe. Waa kaasa nin rag hadaa tahay, rag ragaa loo daayay. Shalay ma booteynayno, jareerka ma ku haynino, jareerka maanta madaxa kaaga kaadinaya madaxa. Maxamed Siidow madaxaaga kaadi, asagoo warqad watana aargada ma soo dhaafi karo. Been habartiis Amiin Jeesow, been habartiis. Eelaboorka jaga, eelaboorka waryaa, dad wafdi oo mataqaanaa oo ka tirsan Koonfur Galbeedaa jooga. Waxba anagaa noogu bootayna dhe, afkeenu soo bartay, annagaa kuu hayn.
Aamiin Jeeso shalay waa bootaysay, ciidana soo qaadatee. Maxamed Siido meesha kuu fadhiyo, madaxoona kaaga kaadina, madaxuu kaaga kaadina. Jareerkaa dheesha, jareerkiyaa madax kaaga kaadinay maanta. Mar dhowna jareerkile madaxweyne kuu noqon doono oo kuu talinayo Xamar, waana ogaane dabadii xabartaa ku noqodhe. Marka meeshaanayto tugtugnimo waa lasoo dhaafay. Raxaween hadday kacdo oo dhulkeeda ee u kacdo, intaasoo sanay dhays iska dhaafa, iyagaa dhaafi doona, iyagaa dowladna noo imaanoona, dowladan nin kooy korta, dowladan nin dhaladaas aa la dhahay.
Nabad bay raadinayaan.
Laakiin hadda waa soo jeesatay. Hadda Raxweyn inay dowlad noqota oo faro bir ah idinku qabatay diyaar u tahay. Futadii habartiina kuna noqda. Marka maxay weydiin leed maaxiye?
Haddii dadka sida aad aragtid dadkaaga ama deegaan ka soo jeedaan, haddii lagu dhaho ama lagu kala qeyqeybiyo, adiga naftarkaaga lagu qeybiyo, la rabo in qaar idinka mid a la iibsado, sidee horumar ka gaari doontaan? Sidee maanta 61 xildhibaana haysatiin, waxaa idinka maqan in ka badan 60 xildhibaan ayaa idinka maqan. Qaabkee ayaa ka heli kartiin?
Walaalo, horta siyaasadda marba si ay kuu fuushaa. Haddii 60-ka xataa 60 nadiif ah ay yihiin, wax badan wax yaro oo mataqaana waxtar leh aa ka fiican.
Laakiin Xaqaagaa maqan.
Midaan kuu sheega.
Dowladdii Siyaad Barre, dowladihii ka horeeyey ama dowladdii ka horeysay boqol iyo labaatan iyo dhowr xildhibaan ayaad ku lahayd dowlad walbo Soomaaliya ka dhalato, laakiin dowladdii Siyaad Barre ayaa waa lagu gacan bidixeeyey.
Waxaa iga maqan ma ahano. Waxaa iga maqan, fiiri, waxaa iga maqan. Walaalo, horta wixii tegey waa tegeen. Maxay u tageen lama dhaho. Wixii baxay waa baxeen. Siyaad Baran waa dhinta, hadda aakhiroo jiraa. Nin hadda aakhiro jirana, aniga adduun inaa aniga anaa hadda adduun jooga, anaa hadda nolol u baahan, annaga hadda nolol u baahan.
Laakiin annaga waxaan ka hadlaynaa nidaamkiisaan ka hadlaynaa, ma ahan asaga inaan qabri ka soo bixinayno.
Taasi waa baxay. Nidaamkiisii waa baxay. Marba sharuuca waxaa lagu soo dhidhigaa, waa tegi kaas. Intoona Siyaad Barre imaana, toolada markay kow dhalanayso, 10kii nin oo ugu barfasoor ahaa ee wax soo bartay, 10 ninoo waxay ahaayeen oo Raxweyne. Aawi Hawiyaha iyo Daaroodka? Xaggey jireen? Intee jireen 10ka nin? 10 of the top of the star ah, learning education professional ah, ma garatay? Raxweynay ahaayeen. Intee jireen iyaga? Taariikhdooda dhan haddii lasoo koobo, waa kii Siyaad Barre iyo kii kaleeto oo Caydiid waay.
Caydiid.
Nona taariikh kale ma haystaan. Taariikh kale ma haystaan. Hadday ku dhahaan, hadday u badato, Ajuuraan ay soo qabsadaan oo boqortooyadii ah. Ajuuraan yaa iskugu tegay? Daaro intuu jiro markii Ajuuraan la dubaayey oo la tumaayey, laba qabiileed, Hawiye waxay ahaayeen Raxweyn. Xaggey jireen? Dadka tumay kow oo burburiyey. Okay, boqortooyadii ka dambaysa Galadii ay ahayd. Intay jireen? Marka history dhan ma haystaan dadkaanayto. Mooryaanta historyga ee heesana lagu soo qaaday waa AD 90kii iyo maxaa dhihi Aadan Caddahan iyo mataqaana Siyaad Barre. In kale ma haystaan. Marka wixii dhintay waa tegey, wixii baxay waa baxay. Okay, hadday game hadday joogtaa, hadday dheel joogtaa. Annaga hadda maxaa nala gudboon waay? From now on, hadda annaga maxaan qabsan karnaa? Raxaween haddaan nahay, inaan cawaadkii kikii iska dhaafno, kanoo kale dhegaha in looga kaadiyo. Adiga beer haddaa adiga noqnoq aad iga rabtid, Amiin Jeesow intuu soo labista askar soo wata, ardaafad ha imaada dheh hadduu nin rag yahay. Ani taasaan rabaa. Waxba aniga yani ha igu soo gabanin, maxaa la dhihi jiray, ha igu kakabin, maxaa la dhihi jiray, qabiilo kale waxba igu kakabin. Nin rag haddaad tahay, sidii shalay aad u booteynaysay, aad u Hirshabelle ugu soo wad, imaab dheh. Jareerkii caynaysa kaaga horey, madaxuna kaaga kaadina. Hadda bii kale ma laguu raadinaya, kaadidiisa dhaqdhaqaa. Ina siyo kuu joogo, ha Maxamed Siidoo kuu joogo, taale imaa dheh nin rag haddaad tahay. Taas soo waay. Teeda kale maxaa kuu soo haray? Dowladda Koonfur Galbeed aan usoo jeesanaa. Dowladda Koonfur Galbeed ee macaarad iyo macaafidna gacanta isqabsada. Geemka hadday noo joogtaa, waxba yaan hebelo hebelo lagu halaynin. Dadkan aan riixno, dadkan meel aan iska saarno, waa iska saari karnaa. Aw Digil aw Mirifle, dhexda aan isqabsano. Dhexdeena yaana hurug hurug iyo mataqaana iyo qororuf iyona keeni. Dadkan faa'iidaysay rabaan. Dadkan markii aa usoo jeesto, qor u qaadatid, aboowe ee mataqaana isku qabiilana isku degaana, hoosay kasoo galaan, waa bartiyotamaan, lugahaagay ku imaanayan. Yaan mataqaanaa korkodhay tiilis yaan lagugu suubinin, oohintii oo maxaa iyo xaaski yaan lagu keenin. Meel iska saar.
Waayahay.
Deegaankan Koonfur Galbeed ha loo soo jeesto, Digil Mirifle.
Aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa hadalkaaga inay qaadan doonaan oo ay deegaankooda usoo jeesan doonaan.
Digiri Miriflaha loo soo jeesto, yacni haleys garab qabsado. Waxaan leeyahay dowladdana soo dhaqaaq, Afgooy imaa, ciidan u sameey oo degaankooda ah. Isbaaro dambe ma jirto. Wixii Hirshabeelle iyo wixii Galmudug ku yimid hala hurgufo, hala hurgufo. Ama tartiibay ku joogaan, marti edeb lahay naqanaya ama ahayn meeshay ka imaadeenay ku noqonayaan. Idumadiida degaanka Soomaaliya leh marti ay naqanayaan, waa laga dadka ah oo mataqaana askarta oo Raxaween ayay ka amar qaadanayaan. Ciidanka maamulka iyagaa iska leh. Markaa loo gudbaa Qoryoole, loo gudbana Janaala loo gudbaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Maxaa la dhihi jiray, Baraawaa loo gudbaa. Baraawa dekedeedaan dhisanaynaa, annaga aan isgacan qabsano. Hirig hirig ma jirto. Dadkan waxay la u baahan yihiin af iyo adin, af iyo adin, labadana waa ladin hayaa maanta. Walaal walaal meesha saar, Hawiye Hawiye oo noqday, Daarood Daarood waay, Raxaweena waa isku duuban yahay. Maxaana marka la ii daba dhigaa? Maxaanigi mulq mulq liigu keena? Mulq mulq ma jirto. Banaanka iskaan ama Hawiye ahadhe, banaanka iskaan. Amiin Jeeso wuxuu yidhi Hawiye ah, maxaana iigu soo nabee? Marka qolo aan laf aan iiga mid ah aad leedahay qoladaas waay, intay aad mataqaana dun camal igu kakabe, iyaga may raba, ana ma rabo. Maxaana igu kabee? Maxaana igu kabee?
Waa la isfahansan yahay aad.
Marka Meel xanaga joogaan Digiri mise waxaa ugu baaqaa maxaafid iyo mucaarid, gacmaha isqabsano. Annagoo noo yaala wixii hore tegey tegey, dream world yaana ku noolaanin. Hadda nolosheena hore aan u hor dhigano, UN ta aan u bandhigano. Annaga dadka ugu ballaaran ah, dadka ugu tawar badan annaga ah. Annaga xub ma qaadanin, morya ma naqanin, dad ma dhicin, ban guryo islaameed ma haysanin. Waxaa guryaheeni iyo waxeeni haba ahaato, haba iska haystaani, beeraheena gacanta ku qabsanaynaa. Dhaqaalaha ugu soo badan annagaa leh, badda ugu baaxada weyn annagaa leh, dadka ugu fiican annagaa ah, wax lagu aamini karo. Dowladnimada anagay gacanta ku jirtaa. Waxba yaana mataqaanaa loo bobooteena intaana kana laya kelab xumo alkuliso daroogiso jidka qori taagana madaxaan ku dhufanayna. Haddaan qori weyn xataa kal iyo masaara madaxa ugu dhufanayna. Cid aan baryaynana ma jirto.
Aad baad u mahadsan tahay sida barnaamijka uga qayb qaadatay.
Okay.
Aad bay u mahadsan tahay. Runtay ka hadashay, hadalkana run bay ka sheegtay. Halo, salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Halo, waan ka xumahay, daawadahaasi wuu isoo wacay laakiin way u suurtageli weysay. Waxaan wici doonaa daawadayaal badan soo wacayay maanta oo dhan si ay barnaamijka uga qayb qaataan. Dad badan ayaa isoo wacayay, waa idin soo wici doonaa insha Allah. Qof allaala qofkii isoo wacday waa wacaya si uu barnaamijka uga qayb qaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam walaalkay, waa idin wada salaamay idinkoo badan meeshaan ku jirto qoomiyadda Myland. Barnaamijka xoogaha waa iga dhudhumay, bal adigoo raalli eh igu soo celin walaalkay macaan.
Walaalkay, barnaamijka guud ahaan wuxuu ku saabsan yahay arrimaha Mayland, gaar ahaan dhulka ama dhulka laisku haysto oo beesha Gaaljecel oo doonayso in qayb ka mid ah deegaanadaasi in loo degmeeyo oo degmo looga dhigo, isbitaal loo dhiso, si ay meesha ugu soo guuraan oo ay meesha ugu noqdaan deegaan rasmi ah ay u noqdaan, iyo weliba deegaanada kale aan ciidanka lahayn sidee baa ciidan loogu samayn karaa si ay deegaankooda u xoreeyaan. Aad baad u mahadsan tahay. Haddii aad fahantay, horow gal.
Si fiican u fahmay. Deegaanka macnaha ma deegaanka oo Daafeed ah, degmada Daafeed miya?
Daafeed iyo agaarkeeda, haa, deegaanada ka hareereysan.
Horta niyo Dhibaato Oo horta aniga waa la socdaa.
Doobaale. Doobaale. Deegaanka Doobaale.
Aniga waxaan ahay nin reer Daafeed aan, ma fahanto, oo weli kasoo jeedo beesha Weer. Si fiicana ula socdaa. Waxaan kamid ahay dadka u ololeeyo. Waxaan leenahay ururaan leenahay. Aniga waxaan ka ahay qaybta afayeenka kamid ahay. Kolley waa isbara doonaa. Niyow, horta waxyaalo badan haddaad ogeyn oo waxaa jirto idinka war aad u hayna, laakiin meeshaan ayaan ka faahfaahinaya hadda.
Haye, soo dhowow. Waxaan annaga u soo galnay waxay tahay dhibaatooyinka deegaanka ka jiro, qof allaale qofkii arrintaasi ka hadli rabo inaan soo dhoweyno, waayo sidaad og tahay warbaahinada qaarkood looma ogolaanayo runta inay ka sheegaan dadka.
Ha, aniga page baan leeyahay, wax badan waa soo dhigaa banaanka, Facebook waa soo dhigaa, page baan leeyahay, waa anaa kuu soo diri doono.
Siyaasad badan Walaweyn dhibaatada ka jirto cid kale yaa la eersanin, dadka u dhashay ayaa ciladan wax ku leh, ayaga ayaa wado. Bini aadamkana waa taqaanaa, haddii bini aadamka dadka qaar waxay dad u dilaan qof walaalkiisa, waxaad u arkaysaa hunguri u dilo, waad aragtay, lagaagama sheekayna walaalkay.
Walaalkayga, aad baad u mahadsan tahay. Arrintaasi aad baan ugu warqabaa. Arrinta waa arrin gudaha ah oo dadka deegaan oo dadka deegaanka dhexdooda ah, dadka deegaanka dhexdooda ah.
Arrin saxa waaye, arrin sax waaye. Aniga aan ku
Laakiin arrinkaasi waxaan rabnaa inaan uga hadalno oo keliya inaan waanino oo aan dhahno arrinka meesha idinkama jirto.
aniga haddaan kuu sheega arrinkan
Maanta haddii meesha walaalkaagu joogo, beri adaa imaan doontaa. Beri hadduu qof adi aad timaadid, beri dambe walaalkaagu imaan karaa.
arrinka Arrinka hadda waxaan u sheegayaa haddii dadweynaha imaa ka soo jeedo degmada Daafeed oo ku nool oo ku midoobay beesha shanta caleemood Waxaan ya Shanta caleemood waxaan u sheegayaa arrintan afar qofood ayay heestogaysa, ay hoos tagaysaa, ayaana u sabab ah.
Waa idin soo qaban doonaa insha Allah. Haye.
Haddaana been u malaysiinna, aniga ayaan caddeynteeda idin soo dhigi doono. Ninka la yidhaahdo kow Xaaji Cali, haddaa taqaanid kow.
Walaalkay, horaha u gelin barnaamijkaasi. Waan ka warqabnaa xaaladda say tahay iyo deegaan guud ahaan. Annaga waxaan rabnaa kow cadowga inaan iska celino. Waa ognahay cadeymaha cadeymaha iyo dadka lasoo adeegsaday iyo meeshay u socdaan iyo ujeedadooda iyo intaas dhan waa ka warqabnaa.
Ee cadow maya, hadda dhegeyso, maya, dhegeyso, cadow maya.
Sidoo kale shir in la qabtay oo qaarkood lagu kala fashilmay waan ka warqabnaa, si loo kala jaro deegaankaasi shir looga hadlaya in la qabtay.
Dhegeyse. Dhegeyse. Dhegeyse, horta cadow sidee cadow iskaaga qaban kartaa? Cadow marka ugu horeyso cadow waxaa kaga hortegi kartaa midka adig ku lasho, waa inaa marka hore aad iska qabataa. Adoo maanta ninka gudaha kula degan oo kula dhashay adoo iska qaban, cadow kama adkaan karto. Horta midaas maskaxda geliya. Haddadan aad u jeedid beelaha shan caleemood dhexdooda colaad baa lagu abuuray ee haddadan maray dheeraana dhawaana waad maqli doontaa, ayaga isgaraacay waa maqli doontaa. Sababtaasna waa sabab laga shaqeeyey, waa waxaa la arkay awoodooda in la kala nimankan awood adag inay lasoo baxeen, aana loo dhawaan karin, awoodooda aan laisku dayi karin. Waxaa loogu talagalay
Weliba weliba waxaan og weliba waxaan ognahay arrimahan oo kale inta badan inay soo baxaan xilliyada doorashada ay soo dhowdahay. Ma ahan markii ugu horeyso oo arrimo noocan ay soo baxaan oo la rabo in dadkani qoorta la isku geliyo, dhexdooda la isku diro.
Marka waxa
Waan ka warqabnaa arrintaasi, waa arrin gudaha ah. Waxaan rabnaa si gudaha in loo xaliyo aysan imaanin.
ee Gudihii waxaa lagu xali karaa, xalka waxaa lagu gaari karaa. Hadda shalay maalintii dagaalka wuxuu u dhacay oo dagaalkii ummad baa ku baaba'ay, dad baa ku baaba'ay, wakti geliya, xoolooda ku baaba'ay, hanti geliya, naftooda geliya. Wixii loo dagaalamayay, wixii loo rafaadayay, waxaa laga dhigay zero, waa laga dhigay.
Sax.
Zero laga dhigay. Waxaan ka wadaa shalay dadkaa la dagaalaysa, aad la baabi isku baaba'deen, isku go'deen, aad la dagaalaysa oo Hirshabelle ka yimaada, aad taagneed annaga oo ay taagneed dhulka annaga askale ima leedin. Dadkii markii lala dagaalamo, dadkii adig kula dhashay ay taagan yihiin, dadkan maamulka waxa laga siiyo, ciidanka ha laga siiyo.
Waayahay. Adigoo soo koobayo arrinkani, maxaa dadka deegaanka la gudboon ee ay samayn karaan maadaama cadow badan ay leeyihiin?
Dadka deegaanka waxaan ugu
Daawadaan u baahannahay. Marka arrimaha deegaanka laga hadlayo waa in daawadeeda la helaa.
Arrinta daawadeeda, arrinta deegaanku, waxaa dadka aan u sheegayaa haddana u sheegayaa, horta wax waliba waxaa deeqdo dadku waxaa deeqo
Cabdullaahi Yare waa kusoo qaban doonaa insha Allah. Haye.
Dadka waxaa deeqdo midnimo ayaa deeqdo. Midda labaadna dadku ayaga ayaa meesha degan, ayaga ayaa ku baaba'ay, ayaga inay danahooda ka fikiraan waa nin kursi iska fadhiyo
Xaliim waa kusoo qaban doonaa insha Allah adna. Haye.
Nin kursi ku fadhiyo inaysa dantooda dantiisa is u raacin oo farinjeerka biyaha kala baxayo waa inaysa fiirin, ay fiirsadaan dantooda, ay midoobaan. Shalay siday cadowga iskaga celiyeen haddana u diyaar garoobaan ee cadow iskaga riixaan, aysa yeeleen dulduleelaha laga soo gelayo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan walaalkay, insha Allah.
Fikirkiisa saliimka walaalkaasi aad buu u mahadsan yahay. Waxaan filayaa arrimo badan aan ka warqabno inuu ka hadlay, laakiin aanan rabin inaan ka hadalno. Waa arrin gudaha ah, ma rabno arrin gudaha inaan ka hadalno. Haddii aan nahay SMC iyo Jugta Culus. Ma rabna arrimaha qaaska ah ama gudaha inaan gudaha usii galno. Assalaamu calaykum.
Halo. Haa, wacalaykum asalaam. Dhegeyso, waxaan kuu sheegayaa annaga waxaan u taaganahay annaga waxaan u taaganahay Digil iyo Mirif siday ku midoobi lahaayeen oo cadowga ay isaga celin lahaayeen, laakiin khabiiliyan gudaha wixii ka dhaco annaga shaqo kuma lihin.
Toosa ugu
Waa in hoos gacmaha loo dhaqdaa. 24/7 aan soo fariisanaa, 24/7 aan soo sheegnaa. Marka adiga programkaaga waa inaad ilaalisaa. Ma ahan programkaaga waxaad kusoo qoratay daafeed. Anaga waxaa noo daran Gaal Jecel see laisaga kiciyaa. Gobolka goobaa lay dheheen hana loo saxiixo oo ay dheheen dhakhtar hana loogu suubiyo. Taasaan kasoo horjeednaa inaan naloo ogolaanin, laakiin gudaha waxa ka jiro we don't care. Annaga Digil Mirifaa noo daran. Programkana yay kaa qasin dadka laba carablayaasha ah oo soo qabsado oo kugu mashquulinayo khabiiliyan. Ayagaa is yaqaana shanta caleemood, ayagaa kala baxaan. Annaga banaankaa u taaganahay haddaa idinkana tihiin wariyayaasha oo annagana nahay Jugta Culus. Marka programkaaga ilaalso, laba carable yaysu kuu soo gelin, laba carable you soo gelin. Programkeena kuma saabsana annaga hadaba dhexdiisa inaan aan dhexdeeda galno, hariin dhexdiisa inaan galno, laysaa dhexdiisa inaan galno, shanta caleem dhexdeeda inaan galno ma ahan annaga programkeena. Programkeena waa Digil iyo Mirif si ay ku madoobaanay gacmaha isku qabsadaan. Iyagaa heshiinaya wixii isdagaalsan iyo wixii ciil isku qabo, ayagaa kala baxay. Ayagaa shan wiiloo walaalo eh, shantaas faraad waay, waa shan wiiloo walaalo eh waay, ayagaa heshiinaya. Waa taan maalin kasta lasoo fariisanayay, gacmihiina hoos u dhacda taan dhahay waay. Programna yaana loogu keenin, banaankana yaa soo bixin. Maasha Allah, Walla Weyn way istaagtay, maasha Allah tabaarak. Maxmed Siidow waan hadda gacanta ku haya, maasha Allah tabaarak. Waxaan leeyahay Maxmed Siidow, si daacadnimo, si walaaltinimo, si jeceel, si shanta caleemood ah u simi lahayd fallinkeeda gal. Intaas un baan ku guubaabinaynaa, laakiin annaga shaqo kuma lihin wixii gudaha isdagaalo. Maxmed Siidow, fariinteedu way kusoo gaareen, maasha Allah tabaarak. Allah ku cafiyo, il Allah kaa qabto, cadow Allah kaa qabto. Waayo markuu qofka daacad yahay looma waayo cadow. Cadowyo badanaa soo baxayo, carabyo badanaa banaanka soo baxayo. Allah kaa koriyo, Allah kaa qabto. Qur-aankaaga akriso. Ee waxaa isku daydiin adiga iyo inta maamulka haayo inaad daacad aad u wada sintiin shanta caleemood oonaan dhinacna aanan u janjeerin ayay tahay. Bis hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayo dardaarankayga yahay, laakiin annaga shaqadeenna waa Digil iyo Mirif say ku heshiiyaan, say gacmaha ku qabsadaan, say heeryada ay haysato ay hor qaadaan. Haddama banaankaa iska celinaynaa mise idinkaa isdulminaayo? Because wiilkaan hadda soo hadlaayo dadka wuxuu ku jiraa aniga ma aqaani, carabkiisaan dhadhamiyey, dadka qasaayo ku jiraa. Taasna waa laga fiican yahay.
Xaliimo, ha u gudagelin, ha u gudagelin arrintaasi.
Ilaahay ka
Saa hore u sheegnay, adigana aad sheegtay hadda.
Keliya annaga keliya waxaa noo bannaan inaan mas-uuliyiinta aan u sheegno inay aakhiro ka baqaan, ay dhinacna u janjeerin. Laakiin adiga programkaaga khabiiliyan hoos annaga ma ahan shaqadeena. Digil iyo Mirfa u taagana, wixii Digil iyo Mirif kala tuuraya u taagana, khabiil gudaha ma u gelayna annaga.
Sax, aad baad u mahadsan tahay.
Taas waay. Wacalaykum assalam warahmatullahi wabarakaatu.
Aad bay u mahadsan tahay Xaliimo Jaylaani. Sida aan hore u sheegay, qofku markuu isoo wacay aan u sheegay, wixii guda ah ama arrimaha gudaha ku saabsan annaga shaqadeena ma ahan. Laba qabiil ama hal qabiil oo gudaha ku dagaalamay waxaan u diraynaa baaq, wax kale ma ahan. Waxyaabaha meeshii ka jira waan dareemi karnaa, waxyaabaha oo waan noo soo gudbiyaa mar walba, waa noo sheegaa arrimaha hadda qofka ka Xaliimo ka horeeyay ka hadlayay waan ka warqabnaa. Arrimaha gudaha weeyaan, taasina ma rabno inaan ka hadalno. Annaga haddii aanu nahay SMC iyo Jugta Culus, waxaan u taagannahay in aan bes ka hadalno arrimaha ku saabsan wixii qadiyadda ah. Qadiyadda wixii dhaafsan annaga shaqadeenna maahan. Wixii qadiyadda dhaafsan, qadiyaddaasaa u taagannahay. Waxaan ka soo hor jeednaa in dadkan la dulmiyo, in la dul saarnaado muddada 60-ka sano ah oo dadkan la dul saaran yahay.
Saudi Arabia.
Inaan ka gudubnaa ayaan rabnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wacalaykum asalaam walaalkay, seetiin?
Waa la fiican yahay, soo dhowow, barnaamijkan u gal.
Barnaamijka inta oo dhageystayaalka kulli, waryaalka kulli waa salaaman yihiin.
ايوه طبعا way salaaman yihiin insha Allah. Barnaamijka aan ka hadlaya Digil Mirifle, khaasatan degmada Wanlaweyn aan ka hadlayaa hadeertan oo aan kasoo jeedo.
Haye.
Tan kale aan ka hadlaya waxaa waaye siyaasiyiinta ama iskale shacabka oo shanta caleemood, ama khaasatan haddaa la dhaho lafta oo Jambaluul oo qabiilka lafta Jambaluul aan ka hadlaayo hadeertaan. Yani shanteenuba waxaa waaye shan oo walaalo waaye maanta. Yani dad oo kala baxaya ma ahan, dad kala maarmaya ma ahan. Midda koowaad, yani haddaa lees jiijiidi iyo haddaa lees dooxab, waxaa waaye dad dhaxaltamaya waaye dadkan. Yani abkoodiyaalkooda aa ebelba soo dhaxaltameen mar walba iyakana taasaa baaq aan ugu jeedinaya ayaka. Yani laba jeerba laba xuran waa ooskii jiilal, leeskama maarmo labada walaal.
Ha, waayo, aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale arrinta deegaanka Goobaale oo doonayaan in looga dhigo degmo, isbitaal loo dhiso, rabaan in iskuulaad loogu furo si ay Gaaljecelkii deganaa gobollada kale ay u soo guuraan, ay meeshaasi u degaan, maxaad leedahay arrintaasina?
Wallaahi arrintaas waxaan ka leeyahay maanta noo ahay gabar oo shan caleemood oo kasoo jeedo degmada Wanlaweyn. Yani taas horta ma ogolaanayo. Dhankaas gowaalan Gaaljecel iskama lahan, waxaa iska leeyahay garaa leeyahay. Gaaljecel meesha wax uma yaalo. Yani anaka garaa daris lanahay, mana yani mana lihi Gaaljecel. Yani Gaaljecel meesha xaduud kuma lahan. Goowaalan dhulkaasay waxaa daris lanahay garo, qabiilka gara haddaa maqashay ha meesha iikay leeyihiin. Yani meeshaasna uma soo
Markaad isku soo wada duubtid, waxaad leedahay Salbalaar 2 iyo Salbalaar 1ba waxba ma lahan meeshaasi.
Aywa, akiid. Yani Salbalaar iyo Salbalaar 1ba labada meesha wax kuma lahan.
Waqtiga waa dhamaaday.
Haddaa meesha iika wax kula
May haye.
Sax wala la ma badbaadan lahayn maanta, lagama soo gaari lahayn maanta. Nolosha waxay kala ahaan lahayd dad kala faraaqsan oo dhul haysanin oo beero haysanin ama bad haysanin ama baad haysanin ay noqon lahaayeen. Sida hadda Gaaljecel oo dhul lahayn oo meel kasta oo guuraya oo degaya aan noqon lahayn.
Sax, aad.
Dhankaasi ilaa Goowaalin, ilaa i Kawhirig, ilaa i Leego, ilaa i Birwiina.
Reer Mayland ayaa iskale, reer Maylanaa degan.
Reer Maylana iska leeyahay oo xaduudda kasoo reebayso Hiir Shabeelle.
Aad baad Aad baad u mahadsan tahay.
oo kasoo reebayso.
Gabadhaasi waxay ahayd gabar ka soo jeeda dhulka Mayland, islamar ahaantaasina qeexaysay in deegaankaasi ay ayaga leeyihiin, aysan u ogolaan doonin in dad kale ay soo galaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Asalaamu calaykum.
Waan ku salaam walaal horta marka hore.
Soo dhowow.
Waxaan u malaynayaa barnaamijka live noogu jira toos soo maaha?
Live baad ugu jirtaa.
Waxaan u malaynayaa inaad ka hadlaysaan maxaan ku dhahdaa arrintii Walaweyn. Okay, horta waan ku salaamay walaale. Barnaamijkan inta badan ma aan la socon, korun baan ka arkay nambarka, waan iska qortay.
Ay.
Marka hawshan marka horta marka hore waan salaamaya dhammaan dhalinyarada halkaasi ku jirta iyo reer Walaweyn.
Haye.
Maxaan ku dhahdaa dhibaatooyinkii badan ee kadib waxaan u malaynayaa dee waxaa la yidhi maamul ba loo sameynayo ciidamo waxyaaba noocaas ah.
Sax.
Ka dhacday ma fahmaysaa?
Haye.
Marka ciidamada loo sameynayay iyo guddiga loo sameynayay waxaa meesha ku qabsatay.
Halo.
Waxaa la yidhi maxaan ku dhahday haddii yidhi maxaan ku dhahay waxaa loo sameynayaa guddi baa loo waxaa loo sameynaya ciidamo iyo maxaan ku dhahay iyo.
Daawadahaasi waxaan filayaa khadki inuu ka xun yahay, la isma maqlo. Aad buu u mahadsan yahay isku daygiisa barnaamijka, aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaan soo qaban doonaa dad kale oo isoo wacayay ayagana oo rabay ama rabay inay barnaamijkaas ka qayb qaataan. Waxaan soo qaban doonaa guddoomiyaha RRA oo asigana isoo wacay ayaan soo qaban doonaa, balse waxaa ka horeeyo qof kale isoo wacay. Waan haddii uu qaban waayo qofkan waan wacay, haddii uu qaban waayo waa ka gudbi doonaa insha Allah hadduu Alle idmo, balse waan sugi doonaa. Wuu dhacayaa telefonkii. Asalaamu calaykum.
Naga xun maxaa dhahday, maxaan ku dhahay, arrintii waan kusii socday, ma fahmaysaa?
Haye.
Hello?
Waa ku maqlayaa. Walaal.
Waxaan jeclaan lahaa horta barnaamijka aad ka hadlaysaa inaa hal mar ila socodsiisaan bal aan
Bal walaalkay, dad badanaa isoo wacayo, aad baan uga xumahay, waa ka go'ay. Walaalkay, dad badan baa isoo wacayo si aad barnaamijka waad ujeedaan waa ka go'ay. Si aad barnaamijka ula soo qabsatid walaalkay, marka la soo waca insha Allah. Dad badanaa soo wacayo barnaamijka si ay uga qayb qaataan, ayagaan wici doonaa insha Allah. Waan ka gudbi doonaa, waxaan filayaa inuu ka faa'iideysan waayey. Qof kalaan soo qaban doonaa insha Allah. Dad badan ay soo qabtay marka inta la hadlayay. Waxaan soo qabanaya hadda guddoomiyaha Araare hadduu ku jiro. Hadduu uusan ku jirinna waa ka gudbi doonaa. Dad badan ayaa soo wacay si ay barnaamijka uga qayb qaataan, inkastoo barnaamijkayga uu ku dhow yahay gebagebo, xilli horena uu isoo bilowday, gebagebo ayuu ku dhow yahay barnaamijka. Waan soo gebagabeyn doonaa insha Allah hadduu Alla idmo. Waxaan rabaa inaan soo gebagabeeyo barnaamijka. Muxuu ku saabsanaa barnaamijkayga? Dadka hadda dib ka soo galay ama gadaal ka soo galay, barnaamijka waxa uu ku saabsanaa qaybo ka mid ah Wallaweyn ayaa waxaa doonayeen dadka Salbalaar 2, waxay doonayeen in deegaankaasi looga dhigo degmo, deegaan ka mid ah deegaanadaasi Goobaale lagu magacaabo in looga dhigo degmo, si ay uga qayb qaata, si ay deegaankaasi ay dhahaan ugu dambeyn waxaan leenahay hal degmo. Waxay codsadeen in iskuulad iskuul loogu sameeyo, waxay codsadeen isbitaal in loogu dhiso, ceel in loo qodo ayay codsadeen. Taasi waxay caddaynaysaa in ay rabaan in qof Salbalaar 2 meel walba ay joogto in deegaankaasi ay isugu yimaadaan, si ay marka dambe ama mustaqbalka dambe ay u dhahaan waxaan xaq ku leenahay deegaankaasi. Barnaamijka ayuu ku saabsanaa.
Saudi Arabia.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Inkastoo aan rabay barnaamijka inaan soo gebagabeeyo, bal fikirkaaga.
Haa, barnaamijka waxa waaye anina kala qayb galan rabaa saaxiib, oo ku maqlaya dawdi barnaamijka waxa waaye nambarkan barnaamijkan soo qoran, laakiin ninka lahayd oo mar hore oo mana oo waxa waaye kuwan raaxaweyne ka xisaabeen nimanka saas u lahayn mana aad ugu xumaad kowdhi.
Haye. Halow, daawadahaasiina qadka ayaa ka xumaaday sidaan filaayo. Waxaan soo qaban doonaa daawado kala doonayo inuu barnaamij ka qayb qaato. Daawadayaasha, haddii qadka idinka xumaado, ha u qaadanina inaan aniga idinka jaray, balse waxaan isku dayahay inaad ka wada qayb qaataan barnaamijka. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhowo walaal. Halo, waxaan filayaa qof barnaamijka ka qayb qaadan rabo ma ahan sidaan filayo. Waan ka gudbayaa insha Allah. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan. Barnaamijkayga uu soo bilowday markii ahayd 5tii, inkastoo dhowr jeer uu iga go'ay. Waxa uu ku saabsanaa arrimaha Walaweyn iyo weliba fikradaha aan aruurinayna dadka. Tan iyo mar kale intaan dib ugu kulmayna, waxaa idinkaga tagaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Finland. +358.